الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. Suuratu Huud ayaan ku dhex jirnaa. Aayadda 105 ayuu darsigani ka bilaabanaya. Markii qisooyinkii ummadaha laga soo warramay oo ummado fara badan qisooyinkooda laynoo soo sheegay kadib, ayaa waxaa inoo dambeysay oo laga hadlayay maalinta qiyaamada in la wada xaadiri doono, kullina dadka lasoo wada kulmin doono, maalinkaana wakti Ilaahay uu ku talagalay in loo dibdhigay. Intaasaa inoo dambeysay. Maalinkaasaa laga sii hadlaya. Yowma maalinka buu Alla yidhi subxana wa tacaala, ya'ti uu imaanayo, laa takallamu hadli mayso, nafsun nafi hadli mayso, ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa mooye. Fa minhum waxaa ka mida marka addoommadii shaqiyun mid nasiib xun, wa saciidun iyo mid nasiib wanaagsan oo liibaanay. Fa ama aladiina kuwa shaquu dhur darsaday ee nasiibka xuni, fa fi nnaari naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum xaalay u sugnaatay fiihaa naarta dhexeeda xaalay ku leeyihiinay u sugnaatay zafiirun hiimhiimsi wa shahiiqun iyo hiraagid, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa naartaa dhexeeda ku waaraya, maa daamat isamaawaatu samaawaadku intay jiraan iyo walardu dhulku, ilaa maa shaaa rabbuka Rabbigaa intuu doono mooye, ilaa maa ay man cid mooye shaaa uu doonay rabbuka Rabbigaa. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun midkii samayn badan wey oo falid badan limaa yuriidu wuxuu doonaya. Maalintaa ay imaanayso qiyaamadu oo maalintaa aakhare ee lasoo sheegay markay timaado, cid hadli karta ma jirto Ilaahay inuu u idmo mooyaane subxana wa tacaala. Yani khiyaar ma jiro, saa doonta isagama hadli karta. Cid hadli kar ma jiro in loo ogolaado hadalka mooye. Laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaba. Yani waa in hadal lagu yidhaah, hadalkan afkan iska furan adduunyada ee uun iska daldalmaya ee adiga kugu xidhan maaha, ma hadli kartid. Cid Ilaahay u idmay mooyo cid kaloo hadlaysa ma jirto. Waa ka xadiidka saxiixa nabigu kuso aroray sal alla alay wasalam, nabigu odhanaya maalinkaa ma hadlayaan ila arusulu, rusushun baa hadli. Rususha hadalkooduna waxa weeyaan rabbi sallim sallim wey, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli bay leeyihi. Marka xaalad sahlan maaha maalinkaasi. Waxa weeye cidaan Ilaahay u idminin ma hadlayso. Addoommadii laba mid bay noqonayaan marka, shaqiyun wa saciid. Shaqiga waxaa la yidhahdaa waa midka mid dhur daran baa la yidhahdaa, ama nasiib aan nasiib lahaynoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku cadaab ugu talagalay baa shaqi la yidhahdaa. Saciidkana waa ruuxa liibaanay oo nasiibka fiican oo ahlu jannaha. Labadaa qaybood bay noqonayaan. Labadii qaybood baa laga sii hadlayo, qolada sucadada ah iyo qolada ashqiyada ah, qolo walba faahfaahin dheeraada laga sii bixinaya. Kuwii ashqiyada ahaa ee ayaanka darnaa baa lagu hormaray. Fa ama aladiina shaquu baa layidhi, kuwa dhur darsaday oo nasiibkooda xumaaday oo naari u waajibtay, kuwaasi naar dhexdeed bay ahaadeen. Naarta dhexdeeday gelayaan, hoygoodiiyo gurigooda wakaa. Waxaa u sugnaaday naarta markay ku jiraan yacni himhiimsi iyo hiraagid. Zafiirka waxaa la yidhahdaa waa laabta, laabta dhawaaqa ka soo baxaya ayaa la yidhaahdaa zafiirka la dhahaa. Shahiiqana waxaa la yidhahdaa markuu halkan cunaha ama dhuunta agteeda uu ka soo baxayaa la yidhahdaa macnaha. Waxaana asalka loo isticmaalaa dameerku markuu ciyayo.
Marka dambe ee uu soo xidhahayo dhawaaqee dhammaynayana, ee qayladiisa uu sii dhammaynayo, cunaha ayuu ka dhawaaqa oo yani waxa weye saasuu dhaha macna. Marka tan cunaha ah ayaa waxaa la yidhaahdaa shahiiqa la dhaha, waa midda uu ku xidhayo ku dhammaynayo qayladiisa. Marka ugu horraysay uu bilaabayana feedhuhu ka bilaaba, oo taa waxaa la yidhahdaa zafiir baladhaayo, waa hinhiinsiga wey macna. Macnaheedu waxa weeye yacni nooc walba iyo si walba ayay macnaha u muujinayaan rafaadka iyo dhibaatada haysata wey macnaha. Way ku waarayaan naarta dhexdeeday ku waarayaan samaawaadkiiyo dhulalku intay jiraan. Macnaha waxaa laga wadaa weligood wey. Carabta waxay isticmaali jireen oo yaqaaneen wixii ay rabaan inay yidhaahdaan weligii, waxay dhahayaan inta dhulkiiyo samadu jiraan, saasay u isticmaali jireen. Markaad dhihi rabto weligii, waxaad leedahay dhulkiiyo samadu intay jiraan, saasay isticmaali jireen. Waxaana laga wadaa weligood bay ku jiri doonaan baa laga wadaa. Waa isticmaalkii Carabta ay isticmaali jirtay macnaha. Ayib, maadaamat isamaawaatu waalardu, ama ma ahee waxaa la dhihi karaa culimmada qaarkood leeyihiin samadan iyo dhulkan adduunka ku yaalla ma ahee, jannada iyo aakhara waxay leedahay samo iyo dhul bay leedahay. Yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Marka samada iyo dhulka aakharo inta ay jiraanba naarta way ku jirayaan, macnaha weligood way ku jirayaan bay markaa noqonaysaa macnaha. Ayib, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooyaane. Waxaa iyada laga wadaa tafaasiir fara badan baa iyadana ku jirte, waxaa u fiican in la yidhaahdo waxaa laga wadaa dadka muwaxidiinta ee tawxiidka iyo iimaanka ku geeriyooday, naartana galay, dembiye ay galeen daraaddeed naarta u galay, naartana shafaaco lagaga soo saari doono, dadkaasaa laga wadaa. Oo kuwaas iyagu ku waari maayaan, weligood bay ku waarayaan dadkii naarta galay oo weligood ka bixi maayaan. Ilaa maa shaaa Allahu man shaaa rabbuka, saasaa laga wada. Rabbigaa intuu doonay inay ka soo baxaan oo ahlul iimaan ahaa, dembiye waaweyn ku dhintay oo shirki ahayn, naarta sidaa ku galay, waa laga soo saari oo markii uun intii Ilaahay ku talagalay naarta ay ku jiraan waa laga soo bixin doonaa. Kuwaas iyagu ku waari maayaanoo jannaday ku dambayn doonaan. Ilaa maa shaaa rabbukana ayagaa laga wadaa oo iyagu way ka soo bixi doonaan, laakiin intii gaalnimo ku dhimatay naar loogu talagalay inay ku waaraan ayagu waa abad wey macnaha, saas weya. Ilaa maa shaaa rabbuka tafsiirkaasaa u fiican, culimada salafkuna kaasay u badan yihiin. Axaadiis aad u fara badanna way kusoo aroortay masalada. Rabbiga wax alla wuxuu doono wuxuu falaa wuxuu rabo oo dhan, wuxuu rabo Ilaahay looma diido subxana wa tacala, lamana weydiiyo, siduu doono Ilahay subxana wa tacala wuxuu sameeya. Yowma maalinka ya'tii uu imaanayo, yacni aakhiradu uu imaanayo ama cadaabku uu imaanayo, laa takallamu ma hadlayso. Cadaabu aakharuhu maalinkuu imaanayo, laa takallamu ama maalinkii, yowma maalinka ya'ti maalinka aakhara uu imaanayo, yowma maalinka ya'ti cadaabku uu imaanaya, laa takallamu ma hadasho nafsun nafi ma hadasho ilaa biidnihi ilahay idankiisa mooyaane. Fa minhum waxaa ka mid a addoommadii shaqiyun mid dhur daran oo nasiib xun, ruuxaan nasiibka lahayn ayaa la yidhahdaa macnaha shaqiga, wa saciidun iyo mid nasiib badanoo yacni liibaanay, labadaasa isugu jira. Shaqigu waa ahlunaarka, saciidkuna waa ahlu jannaha. Fa ama aladiina kuwa shaquu dhur darsaday oo nasiibkoodu xumaaday, fa fi nnaari naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum xaaluu u sugnaaday iyaga fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun hiimhiimsi xaaluu ugu sugnaaday iyo sawd laabta ka soo baxaya, wa shahiiqun iyo hirraagid iyo sawd ka soo baxaya cunaha iyo dhunta ka soo baxaya xaaluu u sugnaaday. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexeeda ay ku waarayaan, maa daamat inta ay jirto alsamaawaatu samooyinkiiyo waalardu dhulku intay jiraan. Waxaad iskaga fartaysaa samaawaadkiiyo dhulalka aakharo intay jiraan oo weligood wey macnaha. Ilaa maa shaaa, ilaa man cid mooye oon iyagu ku waarayn, shaaa uu doonay rabbuka Rabbigaa kuwuu doonay mooye, oo dadkii tawxiidka ku dhintay naarta dembiyadooda ku galay, yani dembiyadooda sababtood naarta ku galay, Ilaahayna xukumay in laga soo saaro jannada ay ku dambeeyaan, kuwaas iyagu ku waari maayaan. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun midkii falid badan weeye limaa shayga yuriidu uu doonayo, siduu doono Ilaahay subxaana wuxuu doonuu fuliyaa, lamana weydiiyo, cidina kama hor istaagi karto. Wa ama aladiina kuwa suciduu la liibaanay, fa fi ljannati jannada dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, maa daamat inta ay jirto alsamaawaatu ciraryaalkiiyo waalardu dhulku.
Ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooye. Cataa'an uctuu waa la siiyey, cataa'an siismo ayaa la siiyey, hayra majduudin oo ku la gooyey aan ahayn, mid la goynayo la jaraya aan ahayn, yacni siismo joogta ah oon la goynaynin bay leeyihin. Qoladii yani waxa weye la liibaanay oo nasiibkoodu fiicnaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa u geeyey, kuwaasii la liibaanayey jannada dhexdeeday ahaadeen, way ku waarayaan weligoodba intay samaawaadkiiyo dhulalku jiraanna weligood baa laga wadaa. Haddii samaawaadkan dhulka iyo dhulkan adduunka laga wadana isticmaalkii carabtaa loo celinaya, oo bimacnaa abad weli abaddan bay u isticmaali jireen cibaaradaas. Ama waxaad tidhahdaa samaawaadka iyo dhulalka aakharo weeyaane kuwaasi dee waa jirayaan, saas bimacnaa. Ilaa maa shaaa rabbuka maxaa laga wadaa? Tii hore aayaddii hore ku jirtay garanaya, waxaan nidhi waa cusaatu lmuwaxidiin, muwaxidiinta kuwoodii caasiyiintaha ee naarta galay baa laga wadaa. Laakiin tan maxaa laga wadaa ilaa maa shaaa rabbuka? Waxaa la leeyahay waxaa fiican in laga dhigo yacni waaritaanka ay jannada ku waarayaan shay iskii isaga laazimi ma ah, waa shay Ilaahay doonitaankiisa ku xidhan, shay Ilaahay iraadadiisa ku xidhan. Rabbi baa doonay inay jannada ku waaraan. Ilaa maa shaaa rabbuka macnaha waxay faa'iideynaysaa waaritaanka ay barwaaqadiiyo nicmada kuwa ku dhex waarayaan arrin daatadiisa isaga waajibay ma aha, bal wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay mashii'adiisa subxana wa tacala. Alla mashii'adiisa iyo doonitaankiisa ku xidhan, laanna wax walba Ilahay doonitaankiisa ku xidhan yahay subxana wa tacala. Ilaa maa shaaa rabbuka sidaasi ayaa la yidhaahdaa, oo Ilaahay baa ku galladaystay subxaana wa tacala arrinkaana doonay. Culimada qaarna waxay leeyihiin ayada lafteeda waxaa lagu fasiri karaa tii hore midaan ku fasirnay oo ah muwaxidiinta oo dembiilayaasha ahaa, oo ilaa maa shaaa rabbuka intii kuwaasi ay naarta ku jireen mooye, muddaday kuwaasi naarta ku jireen mooye, inta kale oo dhan jannaday ku waarayaan. Laakiin kuwaasi mudday naarta ku jireen ku jirayaan, muddadaa kadibna waa un laga soo saari. Sidaa culimada qaar baa, lakin ra'yiga hora ka fiican. Ayib, cataa'an hayra majduudin, siismo ayaa la siiyey aan la goynayn, mid la goynaya keyrkeeda, yacni waxan iyo barwaaqadan la siiyey mid go'aysa maaha, kama guurayaan, wax dhammaanaya ma ah, wax xilli leh ma aha, waa wax abadi ah. Cataa'an hayra majduudin taasi waxay faa'iideynaysaa ilaa maa shaaa rabbukadaas yaa waxaa laga yaabaa in laga fahmo, dadka qaarkood ay ka fahmaan inay jannada kuwaaritaankeedu dhammaad leedahay. Si fahamkaas iyo ismoodsiiskaas meesha looga saaro baa waxaa la daba dhigay cataa'an hayra majduudin, waa siismo aan la goynayninoo abadii wey macnaha. Sidaas weyaan. Rasuulkeena sal lay slam xadiidka saxiixa waa ku odhanaya yu'taa bilmowti fii suurati kabshin. Maalinta qiyaamada ahlu naarku markay naarta galaan, ahlu jannuhuna jannada galaan, baa waxaa la leeyahay yaa ahla aljannati, war jannada dadkoodiiyow soo fiiriya. Markaasay soo hanqolocsanayaan, soo fiirinaya. Ahlu naarkiiyow bal idinkuna soo fiiriya, way soo wada fiirinaya. Qoladan ahlu jannuhu waxay isleeyihiin talow maanta ma jannadii baa laydinka saari doonaa. Qoladan ahlu naarkuna waxay usoo fiirinayaan malaha maanta naartaa laydinka bixin doonaa. Hadday soo wada fiiriyeen naartii jannada dhexdooda mawdkii oo wan loo soo ekeysiiyey, wan baa la keenaya. Ma aragtaan kulligii ma kan muxuu yahay baa leeyahy. Waxay leeyihiin waa mawdkii, waa la gowracaya, jannadiiyo naarta dhexdooda lagu gowracaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Dadkii jannada galayow waarid aan geeriye ka dambaynin wey. Intii naarta gashayna waa waarid aad naarta ku waaraysaayoo geeri lahayn. Halkaasuu arrinku marka ku dhammaanaya macna saas weeyaan. Marka ahlu jannuhuna jannadoodii bay ku waarayaanoo goyn male, ahlu naarkuna naartooday ku waarayaan. Waxaa nabigu yuri sal lay wasalam ahlu jannuhu waxaad leedihiin buu yidhi inaad noolaataan oo weligiin aydaan dhimanin, inaad dhalinyaro ahaataan oo weligiin aydaan duqoobin, inaad caafimaad heshaan oo weligiin aydaan xanuunsanin, inaad barwaaqowdaan oo weligiin aydaan baas arkin. Waxaasoo dhan baad jannada ku leedihiin. Waa xadiid suganoo nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa ama aladiina kuwa suciduu la liibaanay fa fi ljannati jannada dhexdeeday ahaaday, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda maa daamat inta ay jirto alsamaawaatu samooyinkiiyo waalardu dhulku, ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa maa shaaa rabbuka Rabbigaa intuu doono mooye, ama ilaa maa shaaa rabbuka ilaa mashii'atu rabbika Rabbigaa doonidiisa mooye.
Inuu Rabbigaa doono oo yani wax walba dee doonida Ilahay bay ku xidhan yihin saas. Yani Ilahay doonidiisu way furan tahay oo doonida Ilahay wax kama baxsana oo shay ka hoos baxsani ma jira way macnaha. Cataa'an uctuu waa la siiyey cataa'an siismo hayra majduudin oo mid la goynayo kayrkeeda aan la goynayn wey macnaha oo dhammaanayn. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haulaa, falaa taku ha ahaanin marka nebiyow fii miryatin shaki dhexdii ha ahaanin mimaa shay xaggii aad ka shakisantay yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwani ay caabudayaan. Maxaa yeelay maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu say u caabudi jireen oo kala mooye, ilaa kamaa yacbudu cibaadadii oo kale mooyaan, ilaa kamaa yacbudu say u caabudi jireen oo kale mooye aabaa'uhum aabayaashood min qablu horaan. Wa innaa anaguna lamuwafuuhum kuwa u dhammaystiraya ayaanu nahay nasiibahum nasiibkoodii qaybtoodii hayra manquusin xaaluya nasiibkaasi mid aan la dhimayninoo laga nusqaaminaynin. Macnaheedu waxa weeye Nebi Maxamedow shaki iyo cid walbow, nebiga waa lagu hadal qabsanaya laakiin cid walbaa loola jeeda, shaki yuusan kaa gelin waxay kuwani caabudayaan. Mima yacbudu haaulaai ay min cibaadatihim, kuwani cibaadadoodii waxay caabudayaan asnaamtan ay caabudayaan yuu shaki kaa gelin inay baatil tahay oo waxba ka jirin ha ka shakin. Maxaa yeelay wax cibaadaday caabudayaan waa uun cibaadadii aabbayaashood oo kaleeto. Macnaha waxaa laga wadaa cibaadadan wax daliil iyo xujo cuskan maaha. Aabbayaashood uun wixii malihiisay ay wax ku dhisi jireen iyo qaabkoodii unbay iska daba socdaan mooye wax xujo iyo daliil ma haystaan. Cibaadadii aabbayaashoodna waa tii waxba u tari weyday oo waxba u qaban weyday, iyaguna tii oo kale unbay ku sugan yihiin. Wax shaki uusan kaa gelin waxay wataan inuu baatil yahay waxay ku sugan yihiin. Waa loo oofinayaa nasiibkoodaan u oofinaynaa. Waxaa laga wadaa cadaab shar iyo khayr wixii qayb iyaga ku soo hagaagay oo loo qorayna waa loo oofin adduunyada, wixii khayree u qornaana waa la siin, wixii sharee u qornaana waa la siin, isagoon la dhimin oon la nusqaaminin sidii qolyihii ka horreeyba loo siiyey macnaha. Falaa taku ha ahaanin nebiyo fii miryatin shaki dhexdii mimaa shay xaggii aad ka shakisantay, mimaa shay xaggii shaki ha kaga sugnaane yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwani, yacni inuu baatil yaho waxba ka jirin ha ka shakin. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu say u caabudayeen aabaa'uhum aabayaashood say u caabudayeen mooye, yacni ilaa ka cibaadati aabaa'ihim aabbayaashood cibaadadoodiioo kale mooyaane wax kale meesha kuma hayaan. Waa un tii aabbayaashood min qablu qoraan aabbayaashood say u cibaadaysanayeen iyo cibaadadoodiioo kale unbay kuwana caabudayaan. Hade tii aabbayaashood iyo awoyadood baatil bay ahayd, shaki kuma jiro, tooduna taa unbay ku xugum tahay wey macnaha. Wa innaa anagu lamuwafuuhum kuwa oofinayaa u oofinayaan kuwan kula jooga waanu u dhammaystiraynaa nasiibahum, yacni gabalkoodii qaybtoodii shar iyo khayr loogu talagalay ay lahaayeen baanu si buuxda u siinayna, hayra manquusin xaaluya nasiibkaasi ku aan la nusqaaminaynin oon la dhimaynin, isagoon waxba laga dhimaynin baa la siin. Ama ma aheen nasiibka waxaad ka dhigtaa wixii xoolo iyo risqi iyo adduunyo looga talagalay loogu talagalay Ilaahay u qoray waa la siin adduunka intay joogaan, iyadoon laga dhimaynin baa la siini, laakiin maalin aakhara loogu talagashay in la mariyo yani cibaadadoodan iyo waxan iyo jahligan kadaat ciqaabtiisa iyo abaalkiisa maalinkanuu Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiihi walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik. Walaqad aataynaa xaqiiqe waan siinay Muusa, Muuse waxaan siinay alkitaaba kitaabkii baan siinay, kitaabkii Tawreed ahaa. Fakhtulifa waa la iskhilaafay fiihi kitaabkii Tawreed ahaa waa la isku khilaafay. Walowlaa kalimatun kelimadii haddayna jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga xaggii ka hormartay, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdood. Wa inahum iyagu la fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, minhu kitaabka Muuse la siiyey xaggiisa shaki bay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen ku abuura, dadka dareen ku abuuroo dareen geliya. Wa ina kullan kulligood kuwaas iskhilaafsan kulligood lamaa halkaa taqdiir baa ku jira, lamaa yuufuuha weli looma oofinin, weli waxoodii looma oofinin oo lama siinin. Layuwafiyannahum walla inuu u oofino u oofin rabbuka Rabbigaa wuxuu u oofini acmaalahum camalyaalkoodii buu oofini. Inahu maxaa yeelay inahu alla bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun midkii gun ogo, yacni baatinkiisa og wey. Muuse waxaa Nabi Muuse waxa la yidhaha aayaddani waxa yani ujeedadu ay tahay rasuulkaa sal alay slam loogu qalbi dejinayay. Waxaa la yidhi haddii maanta aad dhiban tahay Oo ay kaa hor yimaadeen oo lagu diiday, adiga yani ma tiid kuugu nebigii ugu horreeye la diiday. Muuse ayaa hortaa kitaabkii Towreed halis, kadibna waa laysku khilaafay oo qaar diiday iyo qaar raacay bay u qaybsameen. Marka Nebi Muuse wuu sabray oo wuu adkaystay, isagii sidiisii oo kale yeelo ku dayo. Haddayna kelime Ilaahay xaggiisa ka hormartay jiri lahaynna waaba la kala xukumi lahaa. Kelimadaasi maxay tahay? Kelimadaasi waxa weeye in cadaabkooda loo dibdhigo maalin Ilahay ku talagalay. Kelimadaas hormartay oo inaan cadaabka lagu soo dedejinine loo dibdhiga ah, kelimadaasi haddayna jiri lahayn iyo xukumkaasi waaba la kala saari lahaaba, haddaaba la kala xukumi lahaayo, ninkii khaldanee qalloocsanna abaalkiisaa la siin lahaa, ninkii toosanna abaalkiisaa la siin lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaa horraysay oo uu ku qoray in cadaabkooda la dibdhigo. Shaki bay ku dhex sugan yihiin dareen beeraya bu Rabbi subxana wa tacala. Shaki yay kitaabkii Muuse la siiyey kaga sugan yihiin, shakigaasoo weliba dadka dareen ku beerayo, macnaha dareen keenaya macnaha. Wa ina kullan lamaa layuwafiyannahum, aayadda icraabteediiyo islasaarkeeda aad baa loogu doodsan yahay. Yani waxa weeye icraabaha qaarkood oy sheegeen ilaa intaasoo icraabood bay sheegeen, laakiin tanaad moodaa inay ugu fududahay uguna macquulsan tahay macnaha hadda aynu marayno. Wa ina kullan, mid kasta, kulligood kuwaa kitaabkii Muuse la siiyey isku khilaafay kulligood, lamaadu waa tii naafiyada ahayd, ficil ay macnaha gelaysaana meesha ka go'an. Waxaa la yidhaahdaa saafartu walamaa, ficilkeedaa la gooyaa, way dhacdaa. Saafartu waan safray, walamaa kharajtu, saas macnaa mana bixin. Macnaha waxa weeyaan lamaadu ficilka ay gasho marmar baa la gooyaa. Lamaada naafiyadii inta laga dhigo ficil in meeshaa loo soo geliyo waa sida ugu roon uguna fiican bay leeyihin. Waxay noqonaysaa marka wa ina kullan, kulligood, qoladaa iskhilaafsan kulligood, lamaa yuufuuha, weli looma oofinin acmaashooda abaalkeedii iyo abaalgudkeedii, weli lama siinin, weli lama siinin, dib baa laga siin doonaa wey. Waat layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum, camaliyaalkoodiiyo waxay shaqaysteen abaalkiisa Alla wuu oofin doonaa, iyagoo dhammaystiran buu siin doonaa. Maxaa yeele Rabbigaa waxay samaynayaan wuu gun ogyahay wey. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waxaan siinay, Muusa, Muuse waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Tawreed ah. Fakhtulifa, markaasaa laysku khilaafay, fiihi kitaabki, qaar rumeeyey iyo qaar diida. Walowlaa kelimatun, kelimadi haddayna jiri lahayn, kelimad haddayna jirin, kelimadaasi waa in cadaabka laga dibdhigo kelimada ku saabsan, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xaggii ka hormartay haddayna jiri lahayn, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum dhexdooda, oo haddaaba la kala saari lahaa, laakiin laguma talagelin. Wa inahum iyagu la fii shakin, inahumta kitaabkii Tawreedaha kuwa yahuud in laga wadana kuwa, wa inahum yahuudi la fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, minhu, kitaabkii Tawreedaha xaggiisa, muriibin, oo dadka dareen gelinaya, shaki weliba dareen kala abuuraya ayay ku sugan yihiin. Wa ina kullan, kulligood, qolyahaa Tawreed isku khilaafay kulligood, lamaa yuufuuha, weli looma oofinin oo lama siinin abaalgudkoodii. Layuwafiyannahum, walle alla inuu u oofino u oofino u dhammaystiri, rabbuka, rabbigaabaa u oofini, acmaalahum jazaa acmaalihim, camalyaalkooda abaalkiisi, camalyaalkoodiiyo waxay samaysteen abaalgudkoodii ayaa alla u oofinay subxana wa tacala. Maxaa yeele inahu alla bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, khabiirun, midkii gun og oo xoogaala wey. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Markii saa looga soo hadlay Nebi Muuse inuu yani saas inta laysu khilaafay la dhibay, kitaabkiisiina qaar badani diideen, kitaabkii loo soo dhiibay ayaa hadda nabiga lala hadlaya sal lay slam. Waxaa la yidhi fastaqim, toos baa la nabiga, toosnow, kamaa sida umirta lagu amray u toosnow, waman cidna ha toosnaato, taaba tawbad keenay, macaka la jirankaaga, walaa tadqaw, ha qooqino, ha xadgudbina, inahu alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arka weeye. Walaa tarkanuu, ha iilanina, ila aladiina kuwii ha u iilanina, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo fatamasakum, markaa ay idin taabato, annaaru, naari ay idin taabato. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin markay naari idin taabato, min duuni illahi, alla ka sokow, min awliyaaa, kuwo arrimihiina gacanta ku qabta, uma kadibna laa tunsaruuna, laydin helin maayo. Fastaqim kamaa umirta, Aayadda ka hor baa nabiga sal lay slam waxaa la siiyey amar fara badan, saa yeel oo saa yeel oo saa yeel oo saa yeel. Aayaddu marka waxay leedahay sidii laguu amray u toosnow. Amar ma lagu siiyey, sharci ma lagugu soo dejiyey, sidii laguu amray midig iyo bidixa uga leexda, sidaa uu toosnow buu rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Adiga keligaa mehe, adigiyo inta ku raacda ee Ilaahay u soo noqoto la jirankaaga, inta tawbad keentee mu'miniintae ku raacdiyo adiguba toosnaada oo sharcigii Ilaahay idiin soo dejiyey ku toosnaada, ha ka leexanina, midig iyo bidix midna ha jalleecina, hana dhaafina, hana ka soka dhicina, isaga ku hagaagsanaadoo ku toosnaada way macnaha. Kelimadaasi waa kelimo sharcigoo dhan uu soo hoosgalay. Macnaheeda waxaa la yidhaha, waxaa laga wadaa wixii Ilaahay kaa reebayna ha u dhowaanay, wixii Rabbi ku faray subxaana wa tacaala ee kugu waajibiyeyna la imow. Saasaa kelimada macnaheedu yahay istiqaamada, oo waa kelimo ka turjumaysa sharcigii oo dhan, wixii Ilaahay soo dejiye o dhan bay ka turjumaysaa macnaha. Marka saasaa nabiga lagu yiri sal lay slam. Culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiiskan soo marnay ee nebigu uu dhihi jiray sal lay wasalam, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, markii lagu yidhi nebi alla waad ciraysatay, nebigu wuxu yidhi sal lay wasalam Huud iyo suuradaha la midka abaa i cireeyey, meelaha yani cirada ka soo saartay aayaddana ka mida baa laleeyahy fastaqim kamaa umirta. Maxaa yeelay waa arrin yani waxa weeye fulinteediiyo la imaanshaheedu dadaal dheeraada u baahan wey macana. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqaw, ha qooqino, ha xadgudbina, sohdimihii Ilaahay idiin dhigay ha tillaabina. Alla subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan wuu arkaayo, waa laydinla socdaa, isjira. Walaa tarkanuu, ha iilanina. Ummaddii baa hadda lala hadla, nebigeediina waa ku jiraa. Kuwa dhaalimiinta ha u iilanina waxaa laga wadaa qalbigaagu wax yarna dhaalimiinta yuusan yacni u leexanin, oo waxooda raalli ha ka noqonin, oo ha ku garab siinin, oo yacni waxa weye ha ugu hiilinin. Dhaalimka waxaa la yidhaahdaa ruux kasta oo wax Ilaahay sharcigiisa khilaafsan samaynaya, shirki buu ku dhacayaa, waa dhaalim. Bidcuu wataa, waa dhaalim. Dadkii addoommadii buu dulminaya, dembiyuu samaynaya, waa dhaalim. Kuwaa dhaalimiinta xaggooda qalbigiinu yuusan wax yarna u iilan. Rukuunka waxaa la yidhahdaa waa mayl iyo leexasho yar, wax yarna qalbigiinu yuusan u leexan. Haddii qalbiga leexashadiisii layidhi haddaad yeeshaan oo kuwaa dhaalimiinta aad u leexataan oo quluubtiinnu u iilato, naar baa dee markaa idin taabanaysa. Fatamasakum annaaru, kadibna wax arrimihiinna qabta xagga Ilaahayna idinka hiliyo heli maysaan. Dhaalimiinta haddii layidhi quluubtiinnu wax yar hadday u iilato naar baa idin taabanaya, ka warran ayaga laftoodii ka warran. Haddii la yidhiba kii waxoogaa qalbigiisu xagga u yara leexday dhaalimka naar baa taabanaysa, kii dhaalimkaa ka war, kii yacni waxa weeye si toosaba u daba socday ee u kaalmaynaya ka war, iilashadii qalbiga iyo qalbiga raalli ahaanshihiisii iyo raacsanaantii waxoogaagii qalbiga ahaa baa waxaa la yidhi naar bay keeni inay idin taabato. Ka warran haddaad xoolahaaga ku garab taaganta, ooda ra'yigaaga iyo taladaada ku garab taaganta, oo aad naftaada ku garab taagan tahay, ka war isaga laftiisa xaalkiisase ka war, sooma cusub. Kii waxoogaa yacni u yara bogay ama qalbigiisu wax yar u yara leexday baa waxa la naar baa ku taabanaysa. Asaga iyo ka garab taaganini waa kasii xag jira wey maana, xaalku xaal halisa wey. Marka dhaalim gardaran haddaad isgarab taagtood ku garab siiso dulmigiisa ama wax yar u iilato, waxaad ku talagelina Ilahi agtiisa subxana wa tacala cadaab ku leeda macna, saas weeyaan. Ama waxa wey isku reer baanu nahay ugu hiiliyo ugu iilo, ama mehe isku xisbiyo isku koox baan nahay ugu iilo, ama masaalix iyo danaan ku wataayo waxbaan ka hunguriyeynayaa ugu iilo. Adigu ujeeddadaad dooni wado, laakiin dhaalim haddaad u iilato waxaad ku talagashaa inuu cadaab ku taabto, oo adduunkana ay suurtagal tahay in lagugu soo dedejiyo, aakhirana kulleyba hortila ay tahay macnaha. Fastaqim, toosnow baa nebigu, kamaa sida umirta lagu amray, waman cidna ha toosnaado taaba toobad keenay maca kale jirankaaga. Aayadaani markay degayaan waad garanaysaano, waa xilligii Maka la joogo, nebiga iyo saxaabada cadaadiska lagu hayay wey. Marba haddii cadaadisku haysto, toosnaan iyo Ilaahayoo laysku xidho iyo cibaadadoo la badsado iyo Ilaahayoo loo go'o ayaa lagaga guulaystaayoo lagaga baxaa. Waana midda nebiga iyo saxaabada lagula dardaarmayo xilliga xaaladdu ay aada u culusta oo dhibaato culus ay haysato macnaha. Fastaqim, toosnow, kamaa sida umirta lagu amray u toosnow, Waman cidna ha toosnaadeen taaba toobad keenay macaka la jirankaaga oo mu'miniinta kula socdaa, iyaguna sidaa ha u toosnaadeen. Walaa tatqaw, ha qooqina oo macnaha xadda ilaah iyo soodimaha ha tillaabina, maxaa yeele inahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka wey. Walaa tarkanuu, ha iilanina, ila aladiina kuwii ha u iilanina dalamuu dulmiga sameeyey oo fatamasakum ay idin taabato markaa annaaru naari ay idin taabato haddaad u iilataan. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min duuni illahi alla ka sakow min awliyaaa kuwa idin awliyaa, kuwa arrimihiina haya oo qabta. Uma kadibna laa tunsaruuna laydin hiilin maayo, cidina wax idinma qaban karto alla subxaana wa tacaala haddaadba xadhigiisa ka go'daanoo Rabbi subxaana wa tacala uu idinka hiiliyo. Waaqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min alleyl. Halkaasi waxaa la yidhi toosnaada. Toosnidii baa weli faahfaahin laga sii bixinaya. Wa aqim, toosi baa layidhi, asalaata salaada toosi, tarafay nahaari maalinta labadeeda cidhif, maalinta labadeeda fiidood, labadeeda macnaha gelin, wa zulafan yacni saacado, wa zulafan saacado dhexdoodana salaada toog oo min alleyli habeenka ka mid a, yacni saacadaha dhow ee hore. Ina alxasanaati wanaagyaalku yudhibna way tegsiiyaan alsayi'aati xumaanyaalka way tegsiiyaan. Dalika arrinkaas la soo sheegay faraha badani dikraa waana wey lildaakiriina kuwa waansamaya ayay waana u tahay. Wasbir sabr oo sabiroo adkaysi yeelo, fa ina allaha alla laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa camalkooda hagaajiyo samafala ajirkooda ilahay ma dayace. Macnaheedu waxa weeye salaada toosiyo hagaajiyo sidii sharcigu ugu talagalay u tuko iyadoo dhammaystiran maalinta labadeeda gelin iyo labadeeda cidhif iyo saacada habeenka ka mid ah. Wa zulafan min alleyl waxaa laga wadaa halkaa waxaa soo galay shantii salaadood wakhtiyadoodii baa soo galay. Darafayi nahaari waxaa soo gelaya maalinta labadeeda cidhif. Salaada subax waa cidhifka hore maalinta, salaada duhurka iyo salaada casarna waa cidhifka dambe ee maalinta, waa gelinka dambe. Wa zulafan min alleylina waxaa galay labada salaadood ee habeenkiiyo waa salaada maqribka iyo salaada cishaha. Awqaadii salaadaha shanta ah bay aayaddu sheegtay. Waqtiyadaa iyada la sheegay salaadaha toosiyo hagaaji baa le shanta salaadood. Faa'iidaday leeyihiin baa la sheegayo xasanaadka iyo wanaagyaalkoy salaaduhu ka mid yihiin xumaantay tegsiiyaan. Khaladkii kaa dhacay iyo dembigii kaa dhacay wuxuu ku tegayaayoo lagaaga tirayaa camalkaa saalixeed samaynayso, salaadaad tukanayso ayaa lagu tirtiray. Waa kii xadiiska nabigeenu ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yaani ruuxu markuu tukanayo shanta salaadood wuxuu la mid yahay sidii ruux shan goor maalinkiiba webi gurigiisa hortiisa maraya, shan goor maalinkiiba ku qabaysanaya. Ma wax wasakhaa jidhkiisa kusoo hadhaysa? Maya. Sidaasoo kale ruuxa tukanaya la mid yahayo salaad walba salaadii ka horraysay dembiyada udhexeeya tiraysa oo baabi'inaysa. Saas macana ruuxu hadduu dembaabo, siduu nabigu sheegay sal lay wasalam, hadduu dembaabo oo u weysaysto kadibna laba ragcadood tukado, ilaahu ii dembi dhaaf uu yidhahdo, khalaas, ilahay subxana wa tacala dembigiisa waa dhaafaya. Xasanaadka iyo khayraadkaad la imaanayso waxaa lagu tirayaa dembiyadaa lagu dhaafaya macna, oo dembigaagiibay sabab u noqonayaan in ilahay kuu dhaafo. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, yani saasuu rasulku yuri sal lay slam. Hadday xumaani kaa dhacdo waxaad ka dabageysaa mid wanaagsan ka dabagey, taasaa tiraysa oo baabi'inaysa wey macna. Saas ayaddan waxay kusoo degtay nin saxaabada ka mida, sida yani saxiixaynka iyo sunanku intuba soo saareen, nin saxaabada ka mida ayaa haweeney taataabtay, haweeney ajnabi ah, haweeney ajnabi isagoo timir gadanaya bay u timid. Gabadhaada qudhaasan bay ahayd. Markaasu wuxuu ku yidhi timirtan ka fiican ba xaafadda taalle, xagga iigu imo. Gabadhii xagga ugu timid, xagga markay ugu timidna yani taataabashu ku sameeyey. Nabigu u yimi sal lay slam, wax taataabasho ka badan muusan ku samaynin. Wuu isgartay oo markiiba waa isxusustay isagoo ordayay nabigu yimi sal lay slam. Markaasuu yidhi nabi allow, khaladkaasaa iga dhacay, wax alla wixii kula quman inaad igu samaysaa baan rabaa. Nabigu uma jawaabin sal lay slam. Aayaddana marka soo degtay, nabigu wuu u yeedhay sal lay wasalam ninkii oo aayaddana ku dul akhriyey. Salaadaha shanta ah hagaaji baa la yidhi, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, khaladkii kaa dhacay salaadaha lagu dhaafayaa. Markaasaa wuxuu yidhi nabi allow, ma anigii khaas ugu tahay? Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lay slam, maya, ummadayda oo dhan baa iskale.
Ummadaydo dhan baa iskale. Hadduu khalad kaa dhacood wanaagga badsato, wanaaggaasuu Ilahay ku tiraya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, wa aqimi salaata, kadibna sabir baa le nabiga sal alay waslam oo adkaysi yeelo. Waxaad ku sabirtaa Ilaahay daacadiisa ku sabir, xumaantana ka sabir, xumaanta ka sabir, daacada Ilaahayna ku sabir, waxyaalaha maqaadiirta Ilaahay kugu keenahayana taana iyadana ku sabir. Macnaha dadka samafale muxsiniinta ajirkooda Ilahay ma dayaco. Wa aqimi salaata, salaada toosiyo hagaaji, tarafay nahaari, maalinta labadeeda cidhif, wa zulafan iyo saacado oo min alleyli habeenka ka mida. Maxaa yeelay ina alxasanaati wanaagyaalku iyo daacooyinku yudhibna waxay tegsiiyaan oo tirtiraan asayi'aati xumaanyaalka iyo gafafka wey. Ilahay naxariistay ka mid tahay subxana wa tacala. Addoonku hadduu ii dhaaf yidhaahdana Ilahay waa u dhaafaa, hadduu khayrka badsadana in loogu dhaafaa suurtagal ah. Saas way macnaha. Dalika arrinkaas, arrinka la sheegayo waxa weye toosnaantii laydin amray iyo xadgudbina oo soodinta ha tillaabina, daalimiinta ha u iilanina, salaada toosiya. Dalika intaa la soo sheegay dikraa waana weeye lidaakiriina kuwa waansamayey waana u tahay. Wasbir sabir baa le nebiyow, maxaa yeelay fa ina Allaha alle laa dhibaatooyinka lagugu hayo ku sabir, daacada ku sabir, dhibaato yani waxa weeyaan waxaad ka sabirtaa Ilahay macsiyadiisa ka sabir. Fa ina Allaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa samafala ee camalkooda hagaajiya ajirkooda Ilahay ma dayaco subxana wa tacala. Falowlaa kaana hallaa kaana may ahaato min alquruuni qarniyada, falowlaa kaana hallaa kaana may ahaato min alquruuni ummadaha xaggooda, ummadahaasoo min qablikum hortiin ahaa, may xaggooda ka ahaato uluu baqiyatin, yacni kuwo yani u saaxiiba wanaag, fadli u saaxiiba, uluu baqiyatin kuwo yani door u saaxiiba, kuwo yani fadli iyo wanaag u saaxiiba may ka mid ahaadaan, kuwaasoo yanhawna reeba cani ilfasaadi fasaadka iyo xumaanta reeba, fil ardi dhulka dhexdiisa la fasaadinayo, ilaa qaliilan wax yar mooye oo minman cid ka mida anjaynaa aan badbaadinay oo minhum qurunta ka mid. Wattabaca way raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey maa shay bay raaceen utrifuu loogu raaxeeyey fiihi dhexdiisa, wa kaanuu waxayna ahaayeen mujrimiina kuwa. Kaana ma ahaanin rabbuka Rabbiga liyuhlika mid halaaga alquraa degmooyinka bidulmin dulmi ay galeen kuma halaago, walxaal ahluhaa dadkeedu muslixuuna ay yihiin kuwa wax hagaajinaya ay yihiin. Macnaheedu waxa weeye ummadihii inaga horreeyey quruunta ummadihii baa laga wadaa, qarniyadii hore maxaa looga heli waayey koox uluu baqiyatin, koox hadhitaan hadhaa u saaxiibahoo yacni fadli iyo wanaag iyo dooranaan u saaxiib ah, maxaa looga heli waayey? Oo ummadda kooxdaasi maxay qabanaysaa? Kooxdaasi waxay qabanaysaa fasaadka dhulka la fasaadinaysa reebaysa. Ummadaha maxaa looga heli waayey koox u taagan inay dadka khayrka ugu yeedhaan, xumaantana ka hortagaan, fasaadka dhulka lagu hayana ay yani waxa weye dafciyaan? Maxaa looga waayey kuwaa? Maxaa looga heli waayey? Lagama heli weye wax yar mooye, in yar baa laga helayoo yacni dadka wanaaggana ugu yeedha xumaantana reeba. Macnaha waatan soo marnayoo yacni ummadihii hore in khayr doon ah oo nebiyada intay rumeeyaan kadibna khayrka ku garab istaago oo dadka wanaagga ugu baaqa oo sharka la dagaalama iyo fasaadka lagama helin. Maxaa looga heli waaye la marka? Maxaa looga heli waaye oo kuwaa loo waayey? Uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lard, ilaa wax yaroo la badbaadiyey mooye. Wax yaroo la badbaadiyey waa kaan soo marno, nebi walbaba koox yar baa raacaysa, kooxdaa yartaana waa lala badbaadinay, intaa mooye wax kale lagama helin. Intooda badan quruuntii iyo ummadihii hore fasaadkay isku raaceen, gardarraday isku raaceen, inay Ilaahay shuruucdiisiiyo la dagaalamaan nebiyadaba isku raaceen. Saas way macnaha. Dhaalimiintii waxay raaceen wixii loogu raaxeeyey bay raaceen, dembiilayaal loo yaaceen. Rabbina subxaana wa tacaala sidiisaba degmooyinka iyo magaalooyinka iyo bulshooyinka ma halaago, dulmi daraaddiina kuma halaago, iyaga oo kuwa wax hagaajinaya ay ku jiraan, iyagoo wax hagaajinaya oo isa saxaya oo khaladka iyo fasaadka ka hortegaya oo dembiyada la dagaalamaya, inta ay xaaladaa ku sugan yihiin la halaagi maayo. Laakiin maalinka laga dhex waayo dad muslixiina wax hagaajinaya, maalinkaa waa la halaagi. Saas macnaha. Falowlaa kaana uluu baqiyatin, marka waxaa laga wadaa baqiyada waa kaan soo marnay, baqiyatullahi khayrun lakum waa nagii soo marnay. Baqiyada waxaa la yidhahdaa shayga hadhaaga ah ama hambada ah eed soo reebato. Markaad masalan xoolahaaga aad bixinayso, inta badan bini aadamku wuxuu bixiyaa, wuxuu reebtaa shayba shayguu ka qaalisan yahay, shayba shayguu ka qaalisan yahay buu reebtaa. Marka waxaa u hadhaya xoolihiisa intii ugu fiicnayd baa u hadhaysa. Baqiyada marka waxaa la yidhaahdaa Yacni kuwa dooranayaal ah oo fiicfiican oo fadli iyo wanaag leh maxaa looga waayo looga heli waayey? Baqiyadu saas macnaa asalkeeda waa saa, haddana saasaa laga wadaa. Falawlaa kaana hallaa kaana muu ahaado min alquruuni qarniyada muu ka mid ahaado, ummadihii hore muu ka mid ahaado, qarniyadaasoo min qablikum hortiin ahaa may ka mid ahaadaan uluu baqiyatin kuwa dooranaan u saaxiiba iyo fadli, koox dooranaan iyo fadli u saaxiiba iyo wanaag maxay uga mid ahaan waayeen? Kooxdaasoo yanhawna reeba cani ilfasaadi fasaadka reeba fil ardi dhulka dhexdiisa, fasaadka dhulka lagu hayo bulshadu ku haysa ka hortaga. Lama helin ilaa qaliilan wax yar mooye oo minman cid ka mida anjaynaa aan badbaadinay oo minhum quruntaa ka mid, wax yar oo intaan badbaadinay ka mida mooye cid kale lama heli waayo macnaha. Yacni koox intay Ilaahay rumayso waxay rumeeyeenna u shaqeeya, fasaadka iyo dembiyadana ka hortagoo la dagaalama, intaa yartaa unbaa laga helay, intiina waa la badbaadiyey. Cadaabkii ciqaabtii markay timid Ilahay waa badbaadiyey subxana wa tacala. Saas macana yani waa kaan soo marnay, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf. Kooxdaa wey waa kooxda mar walba bulshadu ku dhaqan tahay oo iyaga lagu jiro. Jiritaanka bulshaduba waxay ku jirtaa waa iyagaas. Haddayna iyagaasu jirin bulshadaasi xaq umale inay jirtaba, waa in la tirtiro. Saas macana. Wattabaca waxay raaceen aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey waxay raaceen oo gaaladii ah maa shaygiibay raaceen utrifuu loogu raaxeeyey fiihi dhexdiisa, wixii loogu faajafaajeeyey oo loogu barwaaqeeyey bay raaceen oo adduunye ah, khayrkiibay ka doorteen oy ka raaceen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mujrimiina kuwo dembiilayaal ah. Wamaa kaana rabbuka Rabbigaa ma ahaanin liyuhlika mid halaaga alquraa degmooyinka iyo bulshooyinka ma halaago bidulmin dulmi dartii kuma halaago, walxaal ahluhaa qaryada dalkeedu muslixuuna kuwo wax hagaajinaya ay yihiin. Haddii bulshada laga dhex helo dad arrintaa u taagan, Ilahi subxana wa tacala ma halaagayo. Aayaddu saasay noo sheegaysa. Laakiin hadday dad saalixiin oo iskood u fiicfiican ku dhex jiraan waajibkaa laakiin aan isu taagaynin, waa lala halaagi. Xadiidkii saxiixa ah waa kii nabiga sal lay slam xaaskiisu ay weydiisay, yaa rasuula Allahi anuhlaku wa fiina asaalixuun, miyaa nala halaagi annagoo nagu dhex jiraan dadkii fiicfiicnaa? Nabigu wuxu yuri sal lay slam, nacam idaa kasura fiikum alkhabar, xumaantu hadday dhexdiina ku badato waa laydin halaagi buu nabi uri sal lay slam. Laakiin bulshada haddii laga dhex helo koox taagan oo ahlulkhayr ah oo akhyaar ah oo macnaha waxa weeyaan yani u taagan in ay dadka wanaagga ugu baaqaan, xumaantana la dagaalamaan oo ka hortagaan kolba inta tabartooda ah, dadkaas intay bulshada ku dhex jiraan bulshada Ilahay halaagi maayo subxana wa tacala. Saas macana jiritaanka bulshooyinku taasay marka ku xidhanta macna. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa hadduu doono lajacala wuu yeeli lahaa annaasa dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad buu ka yeeli lahaa waaxidatan oo mid ah. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan mukhtalifiina inay yihiin kuwo iskhilaafsan ilaa man raxima cidda uu naxariista mooye rabbuka Rabbigaa cidda uu naxariista mooye. Walidaalika iskhilaafka iyo naxariistaasi daraaddeed buuna khalaqahum u abuuray. Wa tammat way dhammaystirantay kelimatu rabbika Rabbiga kelimadiisuna way dhammaystirantay. Laamla'anna waata kelimadii, laamla'anna waan buuxino waan buuxin jahannama ayaan buuxinayaa min aljinnati jinka xaggiisa iyo wannaasi dadka xaggoodaan ka buuxinaya ajmaciina xaala idin yihiin. Macnaheedu waxa weeye alla hadduu doono dadka kulligood hal ummad buu ka dhigi lahaa oo midaysanoo isku mabda ah, ama gaalnimo isku raacsan ama iimaan isku raacsan. Laakiin Ilahay ma doonin subxana wa tacala, isagaa qorshahan leh, mana doonin in dhinac laysu raaco. Inay iskhilaafsan yihiinna weligood ka zuuli maayaan ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso inay qaybsan yihiin oo qaarna gaala yihiin qaarna ahlul iimaan yihiin, kuwii iimaanka lahaa laftoodii isa sii khilaafsan yihiin, kuwii gaaladahaa laftoodii isa sii khilaafsan yihiin. Khilaafkaasi ma dhammaanayo oo la waayi maayo oo zuuli maayo ilaa intuu Ilaahay u naxariista mooyaane. Kuwaasi ahluraxmada ah ayagu iskhilaafi maayaan. Taa waxaa fasiraya xadiidkii nabigeena sal lay waslam uu yidhi yahuudi waxay u qaybsantay 71 kooxood, nasaarana waxay u qaybsantay 72 kooxood, ummaddanina waxay u qaybsami doontaa islaamku 73 kooxood, kulligoodna waa ahlunaar hal kooxa mooyaane. Kooxdaasi waa kooxda Ilaahay u naxariistay ilaa man raxima rabbuka laleeyahy, waana kooxda daa'ifa almansuura iyo firqa naajiya la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey. Tilmaanteeduna wuxuu nabigaa sheegay sal lay slam iyo dhaqankeedo waa midda haysata Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisii dhaqankoodii iyo wixii cibaadi iyo caqiide u ahaa dadka haysta weeye. Kuwaasi iyagu iskhilaafi maayaanoo waa marxuumiin, kuwa iyaga waa laga soo reebay ilaa man raxima rabbuka, kuwaas iyagu waa midaysan yihin, waa wada socdaan.
Kitaab Ilaahay iyo sunno nebi bay u taxaakumaan, labadaasay u tagaan. Markay isqabtaan khilaafkoodu waa dhammaadaa, laakiin inta kale khilaafkoodu dhammaad ma laho. Waa kooxda naxariista ka baxday wey macana. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leey walidalika khalaqahum. Lidalikana waxaa fiican in loo celiyo, yacni inay weligood iskhilaafsanaadaan oo qaarna jidka naarta hayaan, qaarna jidka jannada hayaan, qaarna kuwa loo naxariistay noqdaan, qaarna naxariista ka qadaan. Lidaalika arrinkaa daraaddii buu khalaqahum u abuuray. Maalinkuu abuurayaba inay saa u qaybsanaadaan buu Ilahay ku talagalay subxana wa tacala. Kelimadii Ilaahayba rabbigaabaa dhammaystirantay oo inuu naarta jahannama buuxinayo dad iyo jinba inuu ka buuxinayo xalay idhigiye, sida nabigu sheegay sal lay slam. Naartiiyo jannadaa faantamay, way murmeen. Markaasay naartii waxay ku dooday: aniga inta kibiraaniyiinta ah iyo inta isla waaweyn baa aniga laygu talagalay u gelaysa. Jannadiina waxay tihi: aniga inta danyarta masaakiinta, ha inta danlayda ah, ducafada ah, kuwaasaa anigana la iigu talagalay oo igelay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala u kala garsooro, kala xukumo. Wuxuu ku yidhi: naaray, waxaa tahay cadaabkaygii, intaan kuugu talagalayna yani waa ku gelinaya. Jannayna naxariistaydii baa tahay, intaan naxariis ugu talagalay baana ku gelaysa. Labadiinna mid walbana ballan waxaa dushayda ballan ah oon ballan ku qaaday inaan idin buuxiyo. Adiguna jahannamo iyo naaray waan ku buuxin, jannayna waan ku buuxin. Saas maanaa yani walikilaykumaa calaya mil'uhaa buu nabigu yihi xadiidka nabigeena salawatu rabbi waslamu caleyh. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa haddii uu doono, lajacala wuu yeeli annaasa dadka buu yeeli lahaa hadduu doono, ummatan ummad buu ka yeeli lahaa, waaxidan tan oo midoo hal dhinac isu raacda, iimaan ama gaalnimo isku raacda. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan mukhtalifiina inay iskhilaafsan yihiin oo qaybsan yihiin, ilaa man cid mooyaane raxima, ilaa man cid mooyaane raxima uu u naxariistay rabbuka, rabbigaa uu naxariistay mooyaane. Waa atbaaci rusul, dadkii weligoodba rususha raacsanaaye jidkooda haya, kuwaasi iyagu waa marxuumiinoo khilaafka waa looga naxariistay macnaha. Walidaalika kaas daraaddi inay iskhilaafsanaadaan, qaar loo naxariistayna ay jiraan, lidaalika arrinkaa daraaddiibuuna khalaqahum alla u abuuray subxana wa tacala. Maxaa yeelay janno iyo naar buu abuurtay, mid walba wax gala in la helo. Wa tammat way dhammaystirantay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisu way dhammaystirantay, way hirgashay. Laamla'anna waan buuxino, waan buuxin, jahannama naarta jahannama ayaan buuxini, min aljinnati jinka iyo wannaasi dadka xaggoodaan ka buuxin, ajmaciina xaalay yihiin. Wa kullan mid walba, wa kullan naba-in wey, wa kullan mid kasta oo warkaa wararkii macnaha rususha ah, wa kullan naba'in war walba naqusu waanu qisoonaynaa, calayka dushaadaanu kuu qisoonaynaa, kaasoo min ambaa'i rusuli rususha wararkoodii ah. Maa shay baanu kuu qisoonaynaa nuthabbitu aanu sugayno bihi isaga fu'aadaka laabtaadiiyo qalbigaaga aan ku sugayno ku dejinay. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi middan dhexdeeda, suuraddan dhexdeeda waxaa kuugu yimid alxaqu xaqii baa kuugu yimid, wa mawcidatuna way kuu timid caqli celin, wa dikraa iyo waanin lilmu'miniina mu'miniinta la waaninay. Waqul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum xaaladiina dusheeda ku camal fala, innaa anaguna caamiluuna kuwa camal falayaanu nahay, xaaladdanadaasaan ku camal falaynahay. Wantadiruu suga, innaa anaguna muntadiruuna kuwa sugayo koranayaanu nahay. Sidaa ku dhagaalay macnaheedu waxa weeye wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli. Suuradda soo qisooyin fara badan maynaa kusoo maray, qisooyinka faa'iidadoodii baa tan ah. Waxaa la yidhi yacni rusushii hore iyo ummadahoodii wixii dhex maray baanu kuu sheegaynaa, kuu qisoonayna. Waxaanu kuu qisoonaynaa wax aan laabtaadiiyo qalbigaaga ku sugayno ku dejinayn. Haddii lagu yidhaahdo yacni hebel baa arrintan kaaga horreeyey, sidanuu mar jidka laftiisuu maray, guul baana uga dambaysay, yacni Nuux baa soo maray oo Huud baa soo maray oo Saalix baa soo maray oo Shucayb baa maray oo Nebi Muusaa maray, tabtan hadda laguu dhigayaa loo dhigay, kadibna way adkaysteenoo waa sabreen. Maxaad ka faa'iidaysaa midda ayada? Waxaad ka faa'iidaysaa iyaga inaad ku dayato. Ilan balaayo lagula qabaay maba adkaba, wax lagaaga horreeyo dad hortaa ay mareen dhib weyn kuguma hayso. Saas daraaddeed wax qalbigaaga lagu sugayo oo culayskan ku saaran iyo dhibaatadan qowmkaaga kaa haysata waxoogaa lagaaga dabcinayo ayaanu kaaga qisoonay bu rabbilahi subxana wa tacala. Qisaskan marka faa'iidadaasaa ka mid a faa'idada ku jirta in loo dejiyo nabiga sal lay slam, loo qalbi dejiyo oo ruux kastoo muumina loo qalbi dejiyo. Goorta culaysku ku fuulo taariikhdaa dib u akrin, adiga oo kaliya jidkaad hayso dadkii maray maxay ku dambeeyeen. Markaad intaad taariikhda akridood qisaska akhrida aada ogaato jidkanaad hayso dadkii hayay Inay libtiyo guusha iyaga u dambaysay qalbigaagu waa degay, khalaas, adkaysibaad heli iyo inaad meeshaa weligaa ku socoto oodan ka leexanin macnaha. Arrinkaas ayaa Rabbi subxana wa tacala inoo sheegay. Waxaa kaleeto ku yimid baa suuraddan dhexdeeda, waxaa kuugu yimid nebi oo xaq baa kuugu yimid, wax xaqiiqoo dhab ah baa ku yimid oo arrimaha lagaga warramay. Caqli celin fara badanna waa ku timid, waano mu'miniinta la waaninayana way ku timid suuraddan dhexdeeda. Kuwa marka inay rumeeyaan diiday waxaad ku tidhaahdaa tiinna wata, annaguna taannadaan wadanaynaa, suga waxa arrintu ku dambayso iyo ciqaabta idinku imaan doonto, annaguna waa ka war dhowraynaa. Saa ku dhagala nabiga sal lay slam. Wa kullan dhammaan naqusu waanu qisoonaynaa, calayka dushaadaanu kuu qisoonaynaa, min ambaa'i rusuli rususha oo kaasoo min ambaa'i rusuli rususha wararkoodii ah. Yani kullanta kulla naba'in baa laga wadaa, war kasta. Naqusu waanu qisoonaynaa, calayka dushaadaanu kuu qisoonaynaa, min ambaa'i rusuli rususha wararkoodii xaalo uu yahay ama isagoo ka mid. Maa shay baanu kuu qisoonaynaa, nuthabbitu aanu sugayno, bihi isaga, fu'aadaka laabtaadiiyo qalbigaaga aan ku sugayno oo culaysyada ku haysta lagaaga fududaynayo. Wa jaa'aka waxaana kuu yimid nebigow fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu xaq baa kuugu yimid, wa mawcidatun caqli celin baa kuugu timid dhexdeeda, wa dikraa iyo waano lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo. Waqul waxaad dhahdaa nabiyow liladiina kuwii waxaad ku dhahdaa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, kuwa iimaanka diiday waxaad ku dhahdaa ee gaalnimada doortay, icmaluu camal fala oo shaqaysta, calaa makaanatikum xaaladiinna korkeeda, yacni xaaladiinna aad makansateen ku qanacdeen, tiinaa wata iyo jidkiinna. Innaa anaguna caamiluuna kuwa camal falayaanu nahay, calaa makaanatina wey, annaguna taanadaasaanu ku soconaynaa iyo xaalkanagaas aanu makansanay. Wantadiruu suga, waxaad sugtaan dhibaatada idinku dhici doonto. Innaa anaguna muntadiruuna kuwa sugayaanu nahay oo ka war dhowrayne. Walilaahi ilahay bay u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka waxyaabaha ku maqan, iyo walardi dhulka waxyaabaha ku maqan ilahay baa og, ilahay bay u sugnaaday. Wa ilayhi xaggiisa ayaa yurjacu loo celinaya alamru, arrinkuna xagga ilahay baa loo celin, kulluhu dhammaantii. Ee facbudhu caabud alle, watawakal tala saaro calayhi alle dushiisa. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan mid moog ma alla subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda waxyaabaha ku maqan ilahay baa iskale. Waxyaabaha ku maqan ilahay waa waxaan la koobi karin. Inta aynu inaga ka ognahay iyo inta ku maqan baa badan. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Arrinkuna xagga ilaahay baa loo celinoo adduunkan iyo yacni ifkani markuu dhammaado xaggiisaa wax walba loo celinaya. Wax lumaya ma jiro, wax dayacmayana ma jiro, isagaa loo wada celin. Mar hadduu arrinku sidaas yahay, caabud Rabbiga oo isaga keligii caabud, tala saaro oo arrimahaaga u dhiibo, ku tiirsanow, ku kalsoonow. Intaad ku kalsoonaato haddana keligii caabud. Facbudhu watawakal calayh waa labada tiir ee tawxiidku ku taagan yahayoo in ilaahay keligiina la caabudo oo acmaashaada iyo afcaashaada iyo yani niyooyinkaagii waxaad samaynayso dhan aad isaga u gooni yeesho. Ta labaadna inaad isaga ku kalsoonaato oo aad isaga ku tiirsanaato. Labadaas samedali rabbigaana ma mooga waxay samaynayaan gaaladani, kuwan kula jooga kula dagaalsanay waxay samaynayan lama mooga, waa lala socdaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala abaalmarintooda siin doona ee adigu saa yeel baa la leeyahay. Walilaahi ilaahay keligii bay u sugnaatay. Yani waxa weye xaaladuhu markay cidhiiri galaan oo dhan, mar alla markii aad cidhiiri gasho oo dhan waxaa lagu cararaa ilahay cibaadadiisa. Ilaahayna waa la tala saartaayo lagama kalsooni baxo. Kalsoonidaadoo dhan baa ilahay loo dhiibtaa subxana wa tacala. Ta labaadna cibaadada ilahay baa lagu cararaa, salaadaa lagu cararaa, diintaa lagu cararaa, raaligelinta ilahay baa lagu cararaa. Culaysku noocu dooniba ha ahaado, ilahay waa faydaya subxana wa tacala, markaba waa lagaa qaadaya macnaha. Walilaahi ilahay keligii buu usugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka waxyaabaha ku maqan ee ku qarsoon, waalardi iyo dhulka. Wa ilayhi xaggiisaana yurjacu loo celinaya alamru, arrinka loo celinaya, kulluhu dhammaanti, arrin oo dhanna xaggiisu u noqon. Facbudhu caabud isaga, watawakal tala saaro calayhi dushiisa. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahanin bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu Yuusuf. Suuraddana waa suura makiya, iyadan suura makiya wey, kuwii horey la mid yihiin, Yunus iyo Huud iyo ayay la mid tahay. Suuraddani inteeda badan gebagabada markii inta ka horraysa intaan la gaadhin oo wax yar ah, suuraddu aqlabkeeda waxay ku saabsan tahay hal qiso oo aada u cajiib badan. Qisada nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayay suuraddu ka warramaysa. Waana qiso aada u cajiib badan oo runtii aadna u macaan. Marka labaadna duruus fara badan baa ku jirta oo tarbawi ah.
Saynu horeyba usoo barannay, qisaska Qur'aanku uu sheegayo mujarad maaweelo ma ah, wax maaweelo keliya ma ah. Ama nin ha ku saabsanaato, nebi ha ku saabsanaato, ummad ha ku saabsanaato, qisada duruus baa ku jirta nolosha saamayn ku leh oo la doonayo in laga faa'iidaysto. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisii cajabta badnayd ee marka suuraddani inteeda badani ka warramaysa macnaha. Alif laam ra, Ilaahay baa yaqaana ujeedadu ka leeyahay. Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Tilka midaasi waxaa la tilmaamayaa aayadaha suuradda kusoo socda, aayadda aayadaha soo socda ee imaanaya. Tilka middaa soo socotahay aayaatu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayadihiisii wey, kitaabkii almubiini ee caddaa waxna caddaynayey. Innaa anagu anzalnaahu waanu soo dejinnay kitaabka Qur-aanka, qur'aanan isaga oo qur'aan ah, carabiyan oo carabi loo aanayey, luqa carabiga ku qoran, lacallakum tacqiluuna, si aad u fahantaanoo caqli u yeelataan. Yani waa gogoldhig Qur'aanku inuu xagga Ilahay ka soo degay, aayadahan kitaabka ee cad ee waxna caddaynaya inay xagga Ilaahay ka soo degeen, luqa carabiyana ay yihiin. Luqada Carabtu Ilahay u doortay subxana wa tacala, maxaa yeele Nebi Maxamed baa carabi ahaa, bulshadii ugu horraysay ee diinta qaadatayna carabi bay ahayd. Xikmadda Ilaahay oo kitaabkiisa kutubta ugu weyn uu soo dejiyey uguna dambeeya luqadda carabiga uu ugu doortay baana meesha ku jirta. Taas macnaha ninkii doonaya inuu fahmo Ilaahay hadalkiisana waa inuu luqadii Qur-aanka barto. Lacallakum tacqiluuna baa layidhi. Ma aha inaad tarjamadan iyo kaga kaaftoomi karto luqo kalan ku baranaya. Ninka luqad kale ku baranaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo hadalkiisa waa marti. Ruuxa wax u laqmaynaya unbuu mar walba marti u yahay. Laakiin martinimada goormaad ka bixi kartaa? Markaad luqadii Qur-aanka intaad barato adigu toos aad wax u qaadan karto, oo intaad wadaantaada qaadato toos aad ceelka u darsan karto, oo ninna inaad aadan u baahnayn oo inaad dirsato. Markaa wey macnaa lacallakum tacqiluuna. Macaanida iyo daqaa'iqda Qur-aanka ku jirta waxaad fahmi kartaa markaad luqadiisa si fiican u taqaano. Saas daraaddeed waxaan ku talin lahaa dhalinyarada luqada Ingiriiska meel walba ku dadaalaysa barayfadyadu ka furan yihiinow, carabiga ku dadaala. Luqa ingiliisiya waxoogaa yaroo hunguriya baa laga yaabaa inaad ku heshaan ama weydaanba waxoogaa yaroon macno lahayn. Waa luuqad kama badna, haddana luuqad gaala wey, asalkeeda gaala ka soo jeeda, laakiin luuqadii sharcigiinu ku qornaa oo kitaabka Ilaahay ku qornaa oo nebigiinu ku hadli jiray oo kutubtii xadiisku ku qoran tahay oo noloshiiniyo nidaamkaad ku noolayn lahaydeen oo dhan uu ku qoranya, waa kama maarantaan. Marka haddaydaan aydan luqada carabiga hormarinaynin, bal intaa alla sima oo tan saad u baranaysaan tan barto, buugaagtan aad wadataan bal xagga carabigana waxoogaa u yara qaata. Alif laam riim, alif laam ra, Ilaahay baa garanaya danta uu ka leeyahay. Tilka midaasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, almubiini ee caddaynayey ama caddaa. Innaa anagu anzalnaahu waan soo dejinay kitaabkaasi qur'aanan isagoo qur'aan ah, carabiyan oo carabi loo aaneeyo, luqadda carabiga loo aaneeyey. Luqadda carabiga macnaha waxa lagu soo dejiyey lacallakum tacqiluuna, si aad caqli u yeelantaan ood wax u fahamtaan. Macnaha waxa weeye, waxaa halkaa laga fahmayaa ruux mar hadduusan hadyigii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Qur-aankuu soo dejiyey uuna haynin, caqli male, caqli male, garashana male. Saas maana inuusan garashada waxaad ku garan, ma garanayo ujeeddadii loo abuuray, ma garanayo muxuu ku dambayn doonaa, ma garanayo jid noloshani jidkay ku hagaagi lahayd, ma garanayo kownkan samaawaadkan iyo dhulalkan iyo buurahan iyo waxyaabahan ku wareegsan ma fasiri karo. Marka caqli iyo garashada male, aqoonna male. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala kiisii, leanna kitaabkan markuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkani wuxuu fasirayaa kownkan Ilaahay dhisay buu fasiraya, ifkanuu fasiraya, adiguu ku fasiraya, samadanuu fasiraya, dhulkanuu fasiraya, ujeedadiiyo danta lagaa leeyahay buu fasiraya, maxaa lagu dambayn doonaa buu fasiraya. Intaan ninna ninkaan garanayn, kombyuutar ha soo saaro, satellite ha hagaajiyo, yani waxa weye rikoor ha sameeyo, wax alla wuxuu dooniba ha sameeyo, caqli male. Maxaa yeelay qadaayaadkii adduunka ugu waaweynaa buusan ka jawaabi karin, ma garana. Marka caqli male. Lacallakum tacqiluuna, inaad caqli yeelataan oo wax fahantaan daraaddeed baa Ilahi usoo dejiyey subxana wa tacala. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Qisadii baa marka la gudagalay. Intaan qisada Nebi Yuusuf la gudagelinna waxoogaa hordhaca laga horraysanayay. Naxnu annaga naqusu waan qisoonaynaa nebigu calayka dushaada axsana alqasasi, qisooyinka ta ugu fiican. Axsana alqasasi yacni qisoosho ama shay la qisooda ka ugu fiican baan kuu qisoonayna. Bimaa awxaynaa, biwaxyinaa, waxyoonshahanaga dartii, ilayka adiga aan kuu waxyoonayn.
Waxyiga aan ku waxyoonayna sababtii ayaana kuugu qisoonayna. Ilayka adiga bimaa awxaynaa, yacni biiixaa'inaa, waxyoonshahanaga sababtii, ilayka adiga aan ku waxyoonayno, haada alqur'aana, qur'aankan aan ku waxyoonayno sababtii, yani sheegidda aan qur'aankan kuu sheegayno sababteeda ayaanu waxyaabaha la qisoodo ta ugu fiican kuugu qisoonayna. Wa in kunta waxaad ahayd min qablihi, waxyoonshahan hortii waxaad ahayd, la min alghaafiliina, kuwa moog baad ahayd. Macnaheedu waxa weeye, qisada Nebi Yuusuf ee suuradda ku soo socota waxyaabaha la sheego iyo qisooyinka la sheego kuwa ugu fiican bay ka mid tahay. Qiso caadiyo maaweelaha maaha, saa hore ba idiin sheegay, laakiin duruusta ku jirta, sabirka iyo adkaysiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono sidaan loo hor istaagi karin, yani waxa duruus badan baa ku jirta. Marka qisooyinka waxyaalaha la qisoodo ta ugu fiican, waxaanu kugu qisoonaynaa waxyiga aan qur'aankan kuu waxyoonayna sababtii, yani waxyi sababtii bay qisadan kugu soo gaadhay. Qur'aanka lagu soo gaadhsiiye lagu waxyooday sababtiisa ayaa qisadani ku timid oo lagugu sheegay, si kale kuguma soo gaadhin wey macnaha. Ayib, naxnu annaga ayaa naqusu, naxnu anagu naqusu waan qisoonaynaa, calayka dushaadaan kuu qisoonaynaa nebiyow, axsana alqasasi, yacni shay la qisoodo kiisa ugu fiicane ugu wanaagsan baan kuu qisoonayna, ama qisoonsho ta ugu fiican, bimaa awxaynaa biiixaa'inaa, waxyoonshahanaga sababtii, ilayka adiga aan ku waxyoonayno, haada alqur'aana, qur'aankan aan ku waxyoonayno sababtii ayaan kugu qisoonayna. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi, qur'aankan hortii waxaad ahayd ama waxyigan hortii waxaad ahayd, la min alghaafiliina, kuwa moog oo qisadan aan kaba warhaynin. Qisada Nebi Yuusuf intaan lagu waxyoonin oon laguu sheegin mabaadan ka warhaynin inay jirto iyo inay dhacday toona maadan ogeyn. Maxaa yeele wuxuu ahaa wiil carab ku dhex koro, Maka ku dhex koray, taariikh hore wax dhacayba aan ka warhaynin bu Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, intaan Ilahay waxyigan u furinoo aan qisooyinkan loo sheegin. Id waqti ka sheekee Nabi Maxamed qaala uu yidhi Yuusufu, Yuusuf markuu yidhi liabiihi, aabihi markuu ku yidhi, yaa abati, aabow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 11 kawkaban oo xidig ah, washamsa qoraxdiina waan arkay, waalqamara iyo dayxi, ra'aytuhum waan arkay dhammaantood, saajidiina ayagoo sujuudsan, lii aniga ii sujuudsan. Qaala wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiw, laa taqsus, ha qisoonin, ru'yaaka riyadaada ha u qisoonin, calaa ikhwatika walaaladaa dushooda, walaaladaa ha isaga sheegi, oo fa yakiiduu ay ku shirqoolaan oo ku dhagraan haddaad u sheegto, laka adiga kaydan dhagar iyo shirqoolid. Maxaa yeelay ina shaydaana shaydaankii lil insaani insaanka caduwun cadow buu yahay, mubiinun oo cadownimadiisu caddahay. Nabi Yuusuf calayhi salaam wuu riyooday isagoo wiil yaro aabihii la nool ah. Aabihii waa Nebi Yacquub, Isxaaqna waa awowgii, Nebi Ibraahimna waa awowgiisa labaad wey. Saas wey macana. Nabigu sal lla lay slam waa kala yidhi akramu nnaasi Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillah ibnu nabiyillah ibnu khaliilillahi buu nabi sal lay slam. Ninkaasaa dad ugu nasab fiican, saas wey macana. Marka nabiyullaahi Yuusuf aabihii Yacquub wuxuu ku yidhi, aabow, waxaan ku riyooday 11 xidigood iyo qoraxdii iyo dayxiyo ii sujuuday, saasaan ku riyooday. Yacni innii ra'aytuhu waa riyo, midii indhaha ahayd maaha, waa tii riyada ahayd yaan ku riyooday wey macana. Ayib, 11kan xidigood sida qisada aakhirkeeda inoogu imaan doonto waxay noqon doonaan 11kii wiil ay walaalaha ahaayeen. Qoraxda iyo dayixuna waa hooyadii iyo aabihii. Qisada marka la gebagabeynayaan u tegi doonaa iyagoo intay u tegay u sujuuday markay tageen Masar macna. Marka ayagaas weeyaanoo 11ku waa 11 inay walaalo ahaayeen, miday isku bah ahaayeen iyo 10 bah kala ahaa, saas wey macnaha. Qoraxda iyo dayixuna waa hooyihi aabay macnaha ka dhigan tahay, tafsiirku saasuu noqonay. Yacquub markii uu arrinku u sheegay riyadii wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiow, wiilkaygii yaraayow, arrinta walaalaha ha isaga sheegin, qarso, oo haddaad u sheegto way ku dhagrayaan, way ku shirqoolayaan. Shaydaan baa meesha ka shaqaynayo, shaydaanna ibni aadamka iyo insaanka cadow buuye, shaydaan baa diri. Maxaa yeelay bini aadamku libta isuma ogola, xasad wax la yidhahdaa ku jira bini aadamka. Haddii la yidhahdo wiilkii yaraa Yuusuf ahaa waxaasuu ku riyooday khayr, mustaqbalkana wanaag baa usoo socda, wanaaggiina iyagu ayna haysanin, wanaagga aynu dhaafina la dhihi, aan seejinno, seebuu looga fiicnaan karaa. Shaydaan baa halkaa ka soo geliyo walaalaha ka qarib uu ku yidhi macnaha nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Saas weeyaano haddaad riyooto, riyo wanaagsan ku riyooto, ruux fiican ood ku kalsoon tahay baa lala raadsadaa. Maxaa yeele nabigu wuxu uri sal lay waslam, riyadu sideedaba yacni kolba sidii loo fasira u dhici.
Ruuxa kuu fasiraya ruux fiican marka la raadso, xumaan yaa lagaaga fasiraya meel xuyeyna kaa gelina. Ta kaleeto, haddaad wanaag haysato waa la qarsadaa. Wanaagga inta badan xasad buu leeyahy, oo nabigu wuxu uri sal lay slam: "Istaciinuu cala injaaxi umuurikum bilkitmaan," buu nabi sal slam, "fa ina kulla dii nicmatin maxsuud." Nicmooyinkiin, waxaan u jeedaa arrimihiinna, inaad ku guulaysataan oo aad meeshaad rabteen ka gaadhaan, waxaad u kaalmaysataan qarinta, qarsada. Maxaa yeele ruux kastoo nicmo haystaay waa la xasdi buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadday xoolo tahay, hadday cilmi tahay, hadday awood tahay, bini aadamku waa isxastaa, waa cudur ku jira wey macna. Id wakti ka sheeke baa Nabi Maxamed oo dadka u sheegay, qaala uu yidhi Yuusufu Yuusuf liabiihi aabihi markuu ku yidhi: "Yaa abati, aabow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 11 kawkaban oo xidig, washamsa qoraxdiina waan arkay, waalqamara iyo dayxiyo waan ku riyooday weeye, ra'aytuhum waan arko waan ku riyooday, saajidiina ayagoo sujuudsan, lii aniga ii sujuudsan. Qaala wuxuuhi: "Yaa bunaya, wiilkaygiio, wiilkaygii yaraayo, laa taqsus ha qisoonin, ru'yaaka riyadaada ha uga qisoonin oo ha u sheegin, calaa ikhwatika walaaladaa dushooda." Walaaladii marka 11kaasay ahaayeen, isaga iyo wiil baa isku bah ahaa, 10ka kalena bahda kaley ahaayeen. 10kaa bahda kale ahaa baa bahweyn ahaa, Yuusuf iyo walaalkiina bahyar bay ahaayeen. Oo fa yakiiduu markaa ay ku dhagraan kaydan dhagar oo ay ku shirqoolaan wey macnaha. Maxaa yeelay ina shaydaana shaydaankii lilinsaani insaanka caduwun cadow buu yaha, mubiinun oo cadownimadiisa cadda. Wakadalika sidaasoo kale, sidaa Ilaahay uu riyadaa kuugu doortay ayuu yejtabiika kuu dooranaya rabbuka, Rabbigaa kuu dooranaya. Wayucallimuka wuxuuna ku bari min ta'wiili alaxaadiidi, wararka fasiridoodana wuu ku baray, wararka sida loo fasirana Ilahay wuu ku bari. Wayutimu alla wuu dhammaystiri nicmatahu nicmadiisana calayka dushaada kugu dhammaystiri, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisa dushoodana wuu ku dhammaystiri, reer Yacquub, kamaa sida atamahaa alla uu dhammaystiray nicmadii calaa abawayka labadaadii waalid, labadaadii aabe, min qablu horaan siduu ugu dhammaystiray. Labadee wey? Ibraahiima Ibraahim ah iyo wa Isxaaqa Isxaaq ah. Ina rabbaka Rabbiga caliimun midkii wax walba og wey, ogaansho badan wey, xakiimun oo xikmadu saaxiib wey. Sidaa Ilaahay riyada uu kuugu doorto walaalaha uu kaa dhex doortay, sidaasoo kaleu Rabbi kuu dooran doonaa oo nebi kaa dhigan doonaa wey. Wuxuuna ku bari doonaa sheekooyinka sida loo fasiro. Axaadiidta waxaa soo gelaya riyooyinka. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu Ilaahay baro caan ku ahaa riyada lagu riyoodaba inuu fasiro. Siduu u fasiray bay u dhici jirtay. Isagoo kasta fasirayaan ugu tegi doonaa suurada dhexdeed. Saas macana ilaa laba, waxaan u jeedaa ilaa laba riyo isagoo fasiraya baan ugu tegi doonaa suuradda dhexdeeda macna. Marka wuxuu Ilaahay ku barayaa buuhi wararka sida loo fasiro, yacni waxa weeye macnahoodiiyo waxay ku dhammaan doonaan loo sheego. Allana nicmadiisa ayuu dushaada ku dhammaystirayaa, nicmo adduunya mid aakharaba. Nicmada lagu dhammaystirayo dushiisa nebinimo waa la siin, madaxnimona waa la siin, xoolana waa la siin, intaba waa la isugu daray. Ree Yacquubna dushooda Ilaahay nicmada waa ku dhammaystiraya, waa carruurtii kale la dhashay ama ma ahe Yacquub inta ka farcami doonto o dhan wey. Maxaa yeelay Nebi Yacquub wixii isaga ka dambeeyey nebiyada reer Bani Israa'iil isagay ku abtirsadaan, rususha kaloo dhan isagay maraan, Nebi yani Muuse iyo yani Haaruun iyo Zakariye iyo Yaxye iyo Ciise iyo kulli halkaasi maray. Marka waa nicmo Ilaahay subxana wa tacala Nebi Yacquub aalkiisii uu siiyey. Siduu Ilaahay nicmada ugu dhammaystirayba labadaadii aabe horaan, siduu Ilaahay nicmo dhammaystiran uu siiyey oo ii ahay labadaas Ibraahim iyo Isxaaq, waa labadiisii awowey. Isxaaqna waa awowgii soke, Ibraahimna waa awowgiisii shishe wey macnaha. Wakadalika sidaas oo kale yejtabiika kuu dooranaya, kadalika sidaa riyada uu kuugu doortay oo kale yuu yejtabiika kuu dooranaya rabbuka Rabbigaa, wayucallimuka wuxuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiidi, wararka fasiridooda ayuu ku baraya. Wa calaa aali Yacquuba iyo Yacquub aalkiisa, carruurtiisii macnaha iyo dadkiisa, kamaa sida atamahaa ugu dhammaystiray nicmada calaa abawayka labadaadii aabba dushooda siduu ugu dhammaystiray min qablu horaan, Ibraahiima Ibraahim iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Ina rabbaka Rabbiga caliimun midkii wax walba ogaal badan wey, caliimun kii ogaal badan wey, xakiimun oo xikmadu saaxiiba. Laqad kaana xaqiiqe waxaa ahaaday fii Yuusufa, qisadii baa si toos hadda loo guda galay. Marka intaasi waxay ahayd yani waa hordhaceedii hore, laakiin waata qisadii. Laqad kaana waxaa ahaa fii Yuusufa Yuusuf dhexdiisa iyo wa ikhwatii walaaladii, Yuusuf iyo walaaladii dhexdooda waxaa ahaa aayaatun calaamooyin lisaa'iliina kuwa wax weydiinaya, dadka su-aasha weydiinaya inay wax caddaystaan rabaa, calaamooyin baa ugu dhex sugan Yuusuf iyo walaalihii arrintii ka dhex dhacday. Id wakti ka sheekay nebigu qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu Yuusuf, id wakti qaaluu ay walaaladii dhaheen la Yuusufu Yuusuf, iyagii baa dhexdooda sheekaysanaya.
La Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabbu loo kalgacayl badan yahay ilaa abiina, aabbaheen xaggooda, xaggiisa, minaa xaggeenna looga kalgacayl badan yahay. Aabbaheen Yuusuf iyo walaalkiibuu inaga jecel yahay. Walxaal naxnu annagu cusbatun aanu nahay jamaaca xoog leh, innagoo koox xoog la ah ayuu haddana labadaa wiil inaga jecel yahay. Ina abaanaa, aabbahana, la fii dalaalin, baadi buu ku dhex sugan yahay, mubiinin oo cad. Waa khaldan yahay aabe, waa khaldan yahay. Maaha yani diin ahaan buu u khalday, uu baadi ugu sugan yahay, jacaylka uu labadaa wiil naga jeclaaday waa ku khaldan yahay bay ka wadaan. Arrin uu ku garleeyahay maaha, saasay ka wadaan macna. Yuusuf iyo walaaladii aayadaa ku sugan. Dadka wax weydiinaya oo Nebi Yuusuf iyo qisadiisii inay wax ka ogaadaan doonaya, calaamooyin baa ugu sugan iyo duruus iyo wax lagu cibro qaato. Nebi Yuusuf markii uu iyo walaaladii ay yidhaahdeen, markay yidhaahdeen oo iyagu ku sheekaysteen Yuusuf iyo walaalkii waa ninkii la baxda ahaa. Nimanka hadalkaa islehe ku sheekaysanayana waa 10kii isku baxda ahaa. 10kii baa sheekaysanaya. Waxay leeyihin war sideedaba wiilkan Yuusufa iyo kanay walaalaha yihiin odaygu muxuu inooga jeceliy? Innagaa koox ah oo baxdaynaa ka badan oo innagaa ka waaweyn oo raggii xoogga lahaa ee reerka u shaqaynaya. Hadduu qolo uun jeclaanayo inuu innagana jeclaanay, innagaa tabargallay, innagaa ka horreynay, innagaa ka badan. Marka aabbahe waa khalday, saasaa la iska dhaadhicay oo shaydaanku meeshuu ka soo galay fiir. Laqad kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, Yuusuf dhexdiisa iyo wa ikhwatii, walaaladii dhexdooda waxaa ahaaday aayaatun, calaamooyin iyo waxyaabo lagu cibro qaato, lisaa'iliina, kuwa wax weydiinay. Id waqti ayay calaamaadkaasi ku sugan yihiin, ama id waqti ka sheeke, qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu, walaalihii baa odhanay, la Yuusufu, Yuusuf bay dhaheen, iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabbu la jecel yahay ilaa abina, aabbaheen xaggiisa loo kalgacayl badan yahay, minaa xagganagana looga kalgacayl badan yahay oo uu naga jecel yahay. Walxaal naxnu anagu cusbatun aanu nahay jamaaco, innaga oo koox ahoo iyaguna laba yihiin. Ina abaanaa, marka aabbaheen, la fii dalaalin, baadi buu ku dhex sugan yahay, mubiinin oo cad oo waa khalday. Arrinta aabbaheen waa ku khalday, waa ku qalluucsay, saasay leeyihin macna iska dhaadhicinay. Uqtuluu, dila wey. Marka sababtu maxay tahay? Meesha waxaa soo galay xasadkii odaygu ka talinahayay ayaa meesha soo galay. Nebi Yacquub calayhi salaam arrintuu tilmaamayay baa markii meesha soo gashay. Jawaabtu waxay noqotay marka arrintan soo gardarro ma odaygu waa ku khaldan yahay sooma, xalku muxuu yahay? Uqtuluu, dila bay dheheen marka, Yuusufa, Yuusuf dila, aw amase itraxuuhu, aw itraxuuhu, ama ku rida, ardan, dhulki, dhulku tuura, yakhlu ha banaanaado, lakum idinka, wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisu ha idin banaanaade, wa takuunuu aad ahaateen, min bacdihi, dilkiisa kadib, qawman, qowm aad ahaateen, saalixiina oo wanwanaagsan oo suuban. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlaya oo minhum ayaga ka mid ah, wuxuu yidhi laa taqtuluu, war ha dilina, Yuusufa, Yuusuf ha dilina, war Yuusuf dilka ka daaya, wa alquuhu, ku rida, fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa ku rida, ceelka meeshiisa wax libdhisa oo qarisa halkaa ku rida, waa gudaha salka wey. Yaltaqithu, waxaa qaadanaysa haddaad saa yeeshaan, yaltaqithu, waxaa gurubsanaysa oo qaadanaya, bacdu sayaarati, socotada qaarkood baa qaadan, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynay. Ilaa wa ilaaba haddaydaan daynaynin, war gacanteenna ha ku dilina, ceel ku rida buui. Macnaheedu waxa weeye Yuusuf baa aabba inaga xiga sooma, innagiyo aabba Yuusuf baa udhexeeya. Wejigii aabbaheen Yuusuf unbaaba ku gudbanba. Xalku muxuu yahay? Yuusuf dila, aynu dillo ka takhalluso, ama ma ahee intaynu sii qaadno dhul fog oo cidlo bahgooye aan ku tuurno. Aw itraxuuhu ardan. Maxaad helaysaan markaa? Hadda wejiga aabbaa inoo bannaanaanay. Odaygu wiilkii yaraa uu jeclaa markuu waayo, innaga unbuu wiilal inaga dhigan, inagu inala qosliyo oo inagu inala sheekaysanoo inagaa la fadhiisanayno, wiilkii inagu gudbanaa waan isdhaafinay, ina wejiga aabbaa inoo bannaanaa, saasay ka wadaan. Kadibna yacni markaan dilno kadib baa waxaan noqonaynaa kuwa fiifiican, saalixiin baynu noqonayna. Waxay ka wadaan xagga Ilaahayna waynu toobad keeni oo Ilaah noo dembi dhaaf baan dhahayna, Ilahay naxariistiisa waa furan tahay, waa laynoo dembi dhaaf. Aabbaheenna waynu u cudur daaranaynaayo isagana sidaasuu inagaga qanci. Marka dib baynu wax ka hagaajin doonaa, bal horta mushkiladan aan isdhaafin, saas leeyihi. Id waqti xus baa leeyihi Uqtuluu dila bay dhaheen Yuusufa, Yuusuf dila, aw amase itraxuuhu ku rida, ardan dhul ku rida oo ku tuura, yakhluu ha bannaanaadee lakum idinka, ama yakhluu wuu bannaanaan haddaad saa yeeshaan, lakum idinka waxaa idin bannaananaya wajhu abiikum, aabihi wejigiisaa idin bannaananay, oo idinkii aabba markaa isku bannaananaya wey macna. Wa takuunuu waxaadna ahaanaysaan min bacdihi dilkiisa kadib qawman qowm baad ahaanaysaan saalixiina wan wanaagsan, waa toobad keenaysaan, Ilahi baad soo noqonaysaan macna. Shaydaanku saasuu ku dhihi, shaydaan waka wuxuu kuugu sheekaynayaa Ilaahay naxariistiisu way gudaweynta, iska samee, astaqfirullah baa dhihi, Ilaahu ii dambi dhaafaad berita dhihi doontaaye, iska samee, waxa weyn maaha, mushkila weyn maaha. Saasuu ku macnaha kugu khiyaamaya. Waa sidaa uu macnaha waxa wiilasha ugu sheekeeyey. Qaala qaa'ilun, nin iyagii ka mid ah marka soo baxay, markay go'aan ku gaari rabaanba inay dilaan baa nin baa hadlay. Wuxuu ku yidhi, hornimayo, Yuusuf yaan la dili, waxbaa walaalka waa dhiig inagu yaallay, waa xag inagu yaallay, ha dilina, laakiin intaynu sii qaadno aan ceel ku ridno, ceel laga dhaansado aynu ku ridno, ceelkaas socotada ka dhaansanaysa baa qaadan, meeshay doonaan ha la aaday, innaguna gacanteena ha ka badbaado. Ninkaasi waxaa suurtagal ah inuusan qabin Yuusuf in wax lagu sameeyo, laakiin markuu arkay taladii oo dhinac u badatay oo aan laga dhegaysanaynin, markaasoo kaleeto saad rabta haddaad weydo saan ku wareyn baa la yeela. Laba dhibaato midda fudud baa la doorta, in gacantooda lagu diliyo inay ceel ku ridaan, inay ceel ku ridaan baa dhanta. Taladanuu marka soo jeediy macna, taladiisaana la qaadan doona. Qaala wuxuu ihi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum iyaga ka mid a, laa taqtuluu ha dilina Yuusufa, war Yuusuf ha dilina, wa alquuhu ku rida fii ghayaabati aljubbi, ceelka meeshiisa wax libdhisa, ceelka salkiisa ku rida wey macna. Jubbiga waxay ceelka intaan weli la dhisin oo la karkaarin. Yaltaqithu waxaa gurubsanaysa oo qaadanaysa bacdu sayaarati, socotada qaarkood baa qaadanaya haddaad saa yeeshaan. In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa falay, kollayba haddaad falaysaan oo aydan daynaynin, ceel inagaga rida buuri, saa aynu iskaga ku dayn. Qaaluu waxay dhaheen, sidii baa lagu heshiiyey marka, go'aan baa lagu qaatay dilka in laga daayo, laakiin maba aysan dili karan, Ilaahay baa arrinta wato oo Rabbi baaba ka leexiyey dilkiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana, markay saa ku heshiiyeen sidii odayga hadda looga fara bixin lahaa oo looga qaadan lahaabaa qorshaheeda la degaya. Odaygii baa loo yimi, ilan aad buu u jecel yahay, mar raba wiilku inuu ka tago. Qaaluu waxay dhahdeen yaa abaana, aabaanow, maa laka maxaa kuu sugnaado, laa ta'manna xaala oodan noogu aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa maxaadan noogu aaminayn, walxaal inaa anagu lahu isaga la naasixuuna aanu daacaduna, maxaa kugu dhacod Yuusuf horta nooga ceshataa? Arsilhu dir bay dhaheen, macanaa la jirankanaga dir oo na raaci, hadan berito, yartac, yani waxa ha soo qaraabte, yartac ha soo qaraabto, ha soo faajo faajoode, wayalcab ha ciyaaro, ha nala soo ciyaare, wa innaa anaguna lahu isaga la xaafiduuna kuwa ilaalinayaanu nahay, ballan baana ku qaadanaya inaanu wax dhib oo dhan ka ilaalino, saas yidhahdeen macna. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub, innii aniga layaxzununii waxaa i murginaya an tadhabuu inaad la tagtaan bihi isaga, inaad la tagtaan murug bay igu haysaaba, wiilkan imama dhaafi karaba. Wa akhaafu waxaan kaloon ka cabsanayaa an ya'kulahu inuu cuno addi'bu yaygii inuu cuno, walxaal antum idinku canhu xaggiisa haafiluuna kuwa moog aatiin, idinkoo iska ciyaarayo moogoo iskaba halmaamay, yay inuu idin soo dabamaro cunana waa ka cabsan. Qaaluu waxay dhaheen lain akalahu hadduu cuno addi'bu yaygu hadduu cuno, walxaal naxnu anagu cusbatun aanu koox nahay, innaa anagu idan markaa la khaasiruuna waanu khasaarnay bay dadba ma nihin marka, wax dadnimo aba naguma jirto. Macnaha waxa weeye yani odayga waa la siraya. Nebi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagu waxba lama socdo, arrinkan lasoo qorshaystay lasoo degay waxba kalama socdo, daacadu way u yimaadeena waxay yidhahdeen aabo, aabbaha now, maxaad horta wiilka nooga haystaaba dheh, maxaad noogu aamini la'dahay, maxaa kuu sugnaadan annagiyo walaalka noogu kala ilaalinaysaa, annagu waadna daacad u ah oo naasixiin u ah, haddana maxaad nooga ilaalisaa? Na raaci bay dhaheen wiilka berrito, wiilkan aad haysato un berrito na raaci, hana raaco oo ha soo ciyaaro oo ha soo yani waxa weeye cuntada yani ha soo cuno. Yartacda waxaa la yidhahdaa rataca, ratacada waxaa la yidhahdaa daaqa loo isticmaala, lakin hadda waxaa laga wadaa carruurta ama dadku markuu dhulku barwaaqo yahay oo dushiisa dooguna ka soo baxo, midhuhuna soo baxaan, waxyaala fara badan intaasoo shay oo la cunaa ka soo baxa. Carruurtu marka waxaasay ku dagaagaano, waxaasay macnaha waxa weye qaraabtaano, waxaasaa la dhex gala. Yani waxa weye masalan yani midhihii baxay, waxyaalihii dhulka laga fujinayay, xabagtii, yani waxyaalahaasoo dhan bay macnaha wax way ku dagaagayaan. Yartacdu waa saasoo yani ha qaraabteen la raaci, hanala ciyaaro, ha soo boodboodo, saasay ku yidhahdeen. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xifdinayno o ilaalinayno, waana dhowraynaa. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam si daacadnimaa buu ugu warramay. Wuxuu yidhi war wiilkan wiilaan ka maarmi kara baa, Waxaanan kaba murugsanahayba inuu idhaafo, inaad la tagtaan oo iga tagaba waaban ka murgiba. Iyaguna taasayba ka xun yihiinba, wiilkan ima dhaafi karaba waa waxay ka dhimanayaan. Laakiin hadda waxa weye isagu waxa jira kama lamada socdo Nebi Yacquub calayhi salaam, saas way macnaha. Marka wuxuu ku yidhi waxaan ka cabsanayaa inay yeydu cunto idinka oo iska moogo halmaamay oo iska ciyaarayo ciyaartiina ku mashquulsan, inay yeydu idiin soo dabamarto cuntona waan ka cabsanayaa. Waxay yidhahdeen haddii ay yey cunto annagoo intan la ego kooxdan ah, hadday yey wiilkaa nagala dhex baxdo, hadda annagaaba dad ahayn, wax khasaaray oo dhintay baaban nahay, saasay ku yidhahdeen macna. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaana aabbahanow, maa laka maxaa kuu sugnaaday, laa ta'mannaa xaal aadan noo aaminayn na aaminaynin calaa Yuusufa Yuusuf dushiisa aadan noo aaminayn, maxaad noogu aamini la'dahayoo jira? Walxaal innaa anagu lahu isaga la naasixuuna aanu daacaduna. Arsilhu dir Yuusuf macanaa la jirankanaga hadan berri, yartac ha qadaabtee wayalcab ha ciyaare, saas macna. Wa innaa anagu lahu isaga la xaafiduuna kuwa ilaalinayaanu nahay, xumaantana waa ka ilaalina annagaa dhowrayna xifdiyayne. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub innii aniga layaxzununii waxaa i murginaya an tadhabuu inaad la tagtaan bihi isaga, arrinkaasi waaba ka murgayaaba. Wa akhaafu waxaanan ka cabsanayaa an ya'kulahu inuu cuno addi'bu yeygii inuu cuno, dhulku yey bay leedahay. Walxaal antum idinku canhu xaggiisa haafiluuna kuwa moog aad tihiin. Waxay yidhahdaan halkaas wixii berrita ay ku marmarsoon lahaayeen buu afka u geliyey. Markay yani hawsha soo fuliyaan ayagu waxay ka fikirayaan talow maxaad odayga ku qancin doontaan, yey baan uga cabsanayaada halkaasay u qabsadeenba. Berri markay soo noqdaan waxay dhihi doonaan aabba wiilkii yey baa naga qaadatay. Marka xujadiibuu u laqinay bay dhahan, laakiin isagu ma oga waxaa lama socdo. Wa antum canhu haafiluun. Qaaluu waxay dhahdeen lain akalahu hadduu cuno addi'bu yeygu hadduu cuno, walxaal naxnu anagu cusbatun aanu kooxnahay xoog leh, innaa anagu idan markaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baanu nahay. Odaygii la qanci marka Nabi Yacquub calayhi salaam waa la qanciyey, wiilkiina laga qaaday. Falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi isaga oo wa ajmacuu ay ku kulmeen ay isku waafaqeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi ceelka salkiisa inay yeelaan. Wa awxaynaa, hadal baa meesha ka go-ana, waxa weeye waxay samayn lahaayeen bay sameeyeen. Wa awxaynaa waanan waxyoonnay ilayhi Yuusuf waxaanu u waxyoonnay latunabbi'annahum walle inaad u warrami oo u warrami walaalada biamrihim arrinkooda hadda ay samaynayaan baad u warrami doontaa haadaa ee kan walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayna kasaynin oo dareensanayn. Maanta maalin aan ahayn baad uga sheekoon doontaa arrintaa ay samaynayaan. Macnaha nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam waxaa la leeyahay oo loo sheegay markay ceelka ku ridayaanba waa loo yimid, waxaa lagu yidhi horta waad ka samata bixi dhibaatadan, ceelkana ku dhiman mayse, ha ahaatee way kuu imaan doonaan ayagoon ku garanaynin adiguna aad garanayso, markaasaadna uga warrami doontaa waxay hadda samaynayaan ayagoon ku garanaynin inaad Yuusuf tahay. Qisada dhexdeedaan ugu tegi doonaa. Yacni fa carafahum wahum lahu munkiruun, isaga oo madaxa markay u yimaadeen wuu gartay ilmo Yuusuf inay ilmo Yacquub inay ayaguna way garan waayeen. Cabaar bay sheekadoodu socotay oo soo celcelinayeen, marna imaanayeenoo raashinka qaadanayeenoo marna tegayeenoo markii dambe ayaa waxay yidhahdeen, wuxuu ku yidhi hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samayseen ma garanaysaan? Markaasay yidhi a anta Yuusuf, war ma Yuusuf baa tahay? War ma adigu ma Yuusuf baa tahay bay dhahay. Marka taas wey ayagoon garanaynin oon kaskasaynin oo halmaamayba baad u warrami doontaa rabbi subxana wa tacala. Bal u fiirsada waxani siduu u dhici doono iyo maxay ku dambayn doontaa iyo intaysan dhicin buu Ilahay sii ogyahay subxana wa tacala, waa sii qorshaysantaha waxan. Falamaa goortii dahabuu ay tageen bihi isaga ay la tageen oo wa ajmacuu ay isku waafaqeen oy go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati ljubbi ceelka salkiisa inay yeelaan markay isku waafaqeen, ceelka qaybtiisa wax libdhisee wax qarisa waa salka inay yeelaan halkaa markay isku waafaqeen bay facaluu maa facaluu, waxay samayn lahaayeen bay sameeyeen. Wa awxaynaa waa waxyoonnay ilayhi isaga waxaan u waxyoonnay Yuusuf markaa waa yaryahay, latunabbi'annahum walle inaad u warrami oo u warrami walaalada biamrihim arrinkooda ay hadda sameeyeen baad uga warrami doontaa, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayna dareensanayno arrinka ayna loo soconin macna. Wa jaa-uu way yimaadeen abaahum aabbahood bay u yimaadeen cishaa'an waqti cishaa bay u yimaadeen, yabkuuna iyagoo ooyey. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaana aabbahanow Innaa anagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu annagoo orotamayna, wa taragnaa waan ka tagnay Yuusufa, Yuusufna waan ka tagnay, cinda mataacinaa alaabtanada agteedaan kaga tagnay, fa akalahu waxaa cunay addi'bu, yeydii baa cuntay. Wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin mid rumaysanaya lanaa annaga naga rumaysanaya ma tihid, walow kunnaa haddaan nahay xataa saadiqiina kuwa run sheegay. Waaba na tuhunsan tahay hatee, xataa haddaan run sheegayna maada naga rumaysateen. Wa jaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa dushiisa xaal uu ahaaday. Ama wajaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa dushiisa waxay kula yimaadeen bidamin dhiig bay kula yimaadeen kadibin oo la been abuurtay. Qaala markaasaa wuxu uhi Nabi Yacquub waa fahmay markii, bal sawalat, bal iskaba dhaaf inay yey cuntay yey ma cunine, sawalat way qurxiseen lakum idinka anfusukum nafafyaalkiina waxay idin qurxiyeen amran arrin bay idin qurxiyeen. Fa sabrun, fa amrii marka arrinkaygu sabrun waa inaan adkaystoo sabro jamiilan oo quruxsan. Wallahu alle ayaa almustacaanu ka la kaalmaysta ah calaa maa shay dushii tasifuuna aad tilmaamaysaan, waxaad sheegaysaanna Ilahay baa loo kaalmaystaa. Saasuu Nabi Yacquub calayhi salaam. Markay wiilkii la tageen, operationkiina ay fuliyeen oo wiilkii ay ceelka ku rideen, bay soo noqdeen. Amin cishaa bay yimaadeen. Waxaa la yidhahdaa haddaad doonayso inaad cudur daarato, amin ishu ayna ku qabanayninoo habeennimo abaa la yimaadaa oo cudurdaarkaaga la sheegtaa. Saas weya. Haddaad wax baryaysana maalinnimaa wax la baryaaba la yidhi. Maxaa yeelay ninkaad wax ka baryayso ishaadu hadduu arkay wuu ka xishoon, laakiin habeennimo ishaadaba uusan arkaynin hadda kaa xishoon maayo. Cudurdaarkuna habeenkii buu ku fiican yahay. Marka habeennimay yimaadeen amin cishihii iyagoo ooyahay, waa oohin doona, isbihinbihin waay, waa iska oohinaya. Markaasa waxay yidhi aabbaha now waan tagnay annagoo orotamayna ama toog dhisanayna oo ciyaarayna, Yuusufna waxaan kaga tagnay maryahanagii iyo alaabtii. Carruurtu markay ciyaarayaan way dhar yaraystaan sooma, alaabtii waxay wateen oo dhan bay meel dhigtaan. Carruurta yaryarkeen markaa ordi karinna meeshaasa lagaga tagaa. Meeshii baan kaga tagno, alaabtanada agtoodii baanu kaga tagnay, yey baa noo soo dabamartay cuntada. Soo hadalkiisii ma wa akhaafu an ya'kulahu di'bu, meeshii bay ka qaateen, halkaasay kala baxeen. Warkaana war aad naga rumaysanaya naga rumaysanaysa inuusan ahayn waan ognahay. Xataa haddaan run sheegayna maada naga rumaysateen, macaadallahi hadda waabad na tuhunsan tahay oo horey shaki horaa baa jiray. Marka naga rumaysan maysi waan ognahay. Khamiiskii uu qabay iyo maraduu qabay bay keeneen ayadoo dhiig beena marsan yahay. Macnaha waxaa la yidhahdaa waxar intay gowraceen oy dhiiggeedii soo qaadeen bay marmariyeen khamiiskii si looga rumaystay yey baa cunta. Laakiin waxay halmaameen baa la yidhahdaa marada inay jeexjeexaan oo wax ka dildilaaciyaan. Maradii oo dad qabto caadi ah oon meel laga jeexnay bay keeneen, dhiigna ku yaalla. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi wariyeyda intay wiilka cuntay maradana badbaadisay caqli badnayda, ilan beentu meel unbay ka fashilmi. Marka maradan taatu maro ruuxiyay cuntay mara uu qabay uma eg. Wuxuu yidhi war waxani wax jira ma ahee, laakiin naftiinna wax idin qurxisay, wax kalaa jira oo naftiinnu idin qurxisay oo aad samayseen baa jira. Anigana arrinkaygu waa sabir qurux badan inaan sabro, Allahna la kaalmaystaa oo waxa aad tilmaamaysaan eed samayseen Ilahay baa loo kaalmaystaa. Wa jaa-uu way yimaadeen abaahum aabbahood bay u yimaadeen cishaa'an amin waqti cishihiya yabkuuna ayagoo ooyey. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbahanow innaa anagu dahabnaa waan tagnay nastabiqu annagoo orotamayna, wa taraknaa waan ka tagnay Yuusufa Yuusuf cinda mataacinaa alaabtanada agteedaan kaga tagnay, fa akalahu waxaa cunay addi'bu yeygii baa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin mid naga rumaysanaya lanaa annaga mid naga rumaysanaya ma tihid, walow kunnaa haddaan nahay xataa saadiqiina kuwa run sheegaya xataa naga rumaysan maysid. Wa jaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi qamiiskiisa dushiisa waxay kula yimaadeen bidamin dhiig kadibin oo la been abuurtay oo been waxba ka jirin. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Yacquub bal iskaba dhaafay inayay cuntay ma jirtee, sawalat way qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaalkiinu waxay idin qurxiyeen amran arrin bay idin qurxiyeen, wax kalaa jira oo naftiisu idin qurxisood samayseen. Fa sabrun, fa amrii arrinkaygu waxa weeye sabrun sabir inaan adkaysto, jamiilun oo quruxsan midna aanan u sheeganin Ilaahay subxaana wa tacala inaan isku xidho wey. Wallahu alle ayaa almustacaanu ka la kaalmaystaa calaa maa shay dushii loo kaalmaysta tasifuuna aad tilmaamaysaan oo aad sheegaysaan. Macna hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.